Halkaa waxaa soo fadhiisan doona saddex qof. Gaadhiga caawa laba qof baa wadaya, stagekii masraxa laba qof baa wadaya. Waxaynu hore u naqaanay masraxa qofka halkaa soo fadhiista in hal qof jeergareeyo. Laba qof baa jeergarayn doona marka halkan imaadaan ama guddoomin doona oo hagaya kulankeenan caawa. Labada qof waxay kale yihiin, anigu aan ku darsado, Sheekh Cabdulaahi Beershiya. Magaca aabbaha iyo awowga waxaan uga tegayaa, naanaysta ayaa aada warbaahinta u gashay. Sheekh Beershiya oo weliba dhallinyarteeda warbaahinta waxaanu idhahnaa waa sheekha iyaga oo in badan runtii aanu higsanno. Waxaa isna karaamiyo sharaf mudan Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Wuu badan yahay, laakiin caawa midun baan idinka sheegayaa. Waa agaasimaha waaxda baahayaha gaarkaa dadka qaba ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Keligii maha caawa, waxaa weheliyo la socda tiraba dhowr iyo toban qof, haddaanan qaldanayn 14 qof oo ka mida bulshadeenna aan waxba maqal. Anugu magac baan ula baxay, dunida aamusan baan idhaahdaa, waanay hadal uun, iyagaa inaga garasho badan, dadka badanoo inaga midi. Wafdigaasuu hogaaminayaa wuxuu noqon doonaa qofka la hagaya Cabdilaahi Beershiya, isagaa turjumaya, faruhu ku turjumi doonaa. Turjumaadda saynu ku naqaano, qofku markuu hadlo inta la aamuso laga daba hadli maayo. Cilmi Ilaahay baray buu samaynayaa. Inta hadalku socdo isna halkanuu ka hadli doonaa. Saa idinkuu dhegaysanaysaan bay iyana u dhegaysan doonaan. Markii cilmiga iigu dambaysay, dadkaa dunida aamusan sacabkoodu sacabkeenna uu ka duwanaa. Maxay idinla tahay? Sidee la sacabka loo tuma? Haddii aanan qaldanayn macallinka asixi doono, sacabkooda sidaasaa loo tumaa, sida inankaasaa loo tumaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta caawa, sacabka sidaasaa loo tumaa. Caawa karaamiyo sharaf bay noo tahay mar kale xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo guud ahaan halwadeennada iyo mas-uuliyiinta xaruntan inay dunida aamusan iyo dunida hadlaysa halkan ku kulmiso. Intaba cidda quudinaysa ee cilmigiisa aynu halkan uga fadhinaa waa Ilaahay ha dhowre Sheekh Almis Sheekh Yaxye Ibraahim. Hadalka badin maayo, aan halkan ugu yeedho Sheekh Cabdilaahi Beershiya, Sheekh Almis iyo agaasime Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Ila soo dhaweeya fadlan. Maqaarkiin baa sacabkii kala tumay sacabka.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala u mahadnaqanaa, Allaha inoo oggolaaday inaynu iskugu nimaadno goobtan barakaysan iyo wakhtigan qaaliga ah. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqanaa mas-uuliyiinta xarunta, Professor Jaamac Muuse Jaamac iyo Barkhad. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqanaa sheekheenna Fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim oo inaga oggolaaday inaynu aqoontiisa iyo cilmigiisa dhegaysanno. Barafraadkana waxaan u mahadnaqanaa marti sharafta wakhtigooga soo siiyey sidii ay sheekha u dhegaysan lahaayeen. Runtii in dhallinyaro aqoon-yahanaa oo intaasoo dhan ah, tirada intaa leeg ah, iyo culimada la isla helaa waa arrin aada u muhiim ah, waana yar tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta wadaagno cilmiga uu sheekheennu ina siinayo. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa sidaa uu Barkhad inoo sheegay ama aada ogeysiiska ku aragteen, guurka iyo dhallinyarada Islaamku wuxuu ka qabo iyo siduu u dhigay. Mawduuceennaas wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, afar qodob oo muhiim ah. Inta u dhaxaysa 25 mirir ilaa 35 minit ayaanu sheekha insha Allahu tacaala muxaadarada inoo geli doonaa. Kadibna idinka ayaa su-aalaha weydiin doona.
Markaa afartaa qodob waxay kala yihiin inuu sheekhu ka warramo taariikhda guurka si guud, inuu uga warramo dhallinyarada iyo ahmiyadda ay islaamka dhexdiisa leeyihiin inuu ka warramo, sidoo kale caqabadaha hortaagan guurka dhallinyarada inuu sheekhu ka warramo iyo siduu xalka u arko ama xalku halku ku jiro inuu ka warramo. Sheekhina Sheekh Almis ayaan mikrofoonka ku wareejin doonaa, laakiin intaanan ku wareejin sheekhu taariikhdiisoo kooban haddii aan laba iyo mid ka tilmaamo, sheekhu 1969-kii ayuu dhashay. 10 jir isagoo ah ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar la geeyey. Sheekhu halkaasuu waxbarashadiisoo dhammaystiran ku qaatay ilaa jaamacadda Azhar, isagoo bilowgii dugsigiisa hoose ilaa jaamacaddii iskuulka Azhar uu ku jiray. Kuliyadda shareecadda ayuu sheekhu ka baxay. 14 sanuu joogay. 14 sano kadibna wuxuu tegey dalka Finland, halkaasoo iyadana muddo 14 sana uu soo joogay. Waxaynu odhan karnaa sheekhu wuxuu sidaa aqoontii galbeedka iyo bariga oo dhammaystiran ayuu sidaa. Sheekhu wuxuu mas-uul ka soo noqday markuu joogay Finland ururka isku xidhka muslimiinta ee Finland ayuu mas-uul ka soo noqday. Waxaanu sheekhu ku hadlaa marka luqadda Soomaaliga lagu daro afar luqadood: luqadda Carabida, Ingiriisiga, Finishka iyo markaasi luqadda Soomaaliga ayuu sheekhu ku hadlaa. Markuu dalka yimid 2006-dii baa ugu horreysay. Waxaanu aasaasay jaamacadda IHU ayuu aasaasay. Sidoo kalena magaaladuu soo degay oo intaa uu markaasi casharo iyo duruuska akhriyaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa siduu ugu dhega fudud yahay dhallinyartaad la kulmasaa marka la idhaahdo. Yaanan wakhtiga ka qaadin sheekha, si muxaadarada haynu toos ugu galno. Sheekha ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Almis.
بسم الله والحمد لله وسلام رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب كلمة سواء امتحان منك كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي القدير. Dhalinyarada iyo guurka iyo islaamka. Waxaan isku dayay haddii Ilaahay idmo inaan in yaroo muqadimo ah horudhac yar u sameeyo mawduuca oo ka sheekaynaya uun horudhacaas uu noqon doono hoggaansanaanta ay tahay qofka mu'minkiihi inuu Ilaahay u hoggaansamo. Limaada dhallinyaradan uga hadlayna haddii Ilaahay idmo saddex caqabadood oo hor jooga inay dhallinyaradu iyaga oo da'yar inay guursadaan, guurka iyo reer galbeedka maanta halkeeba isla marayaan talow iyagiina, wadannada muslimiinta laftoodu sawirkoodu ma qurux badna, sawirka iyaga laftoodu. Labadaana laba sawiroo kooban ayaan ku khatimi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay naga dhigay muslim ayaa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Islaamka iyo diintuna waa wax la qaatay, wax lagu dhasho maaha. Arrinkan inaad aad u fahantaan baan jeclahay. Midabkaa lagu dhashaa iyo qabiilka, baasaboorka aad qaadanaysa, aad saasoo kale dhulka aad ka dhalatay, intaa waa loo dhashaayo. De waxaad odhan kartaa halkaasaan ka soo jeedaa, doorasho uma lihid. Laakiin diin hadday noqoto ama iimaan hadday noqoto ama wax qanaacad hadday noqoto, waa inaad doorataa. Sidaa awgeed Imaamu Shaafici raximahu llah raxmatan waasica, waa afartaa iskuulee waaweyn ee muslimiinta looga fatwoodo xagga fiqiga mid ka mida, ayaa su-aal wuxuu isweydiiyey: qofka aabbo iyo hooyo muslin ay dhaleen miyaa la odhan karaa isna waa muslim? Goormaase qofku odhan karaa waa muslimay? Ila waa qanaaca, waxan waa waxaad qanaaca ku qaadatay, waa caqiida, waa doorasho, wax kala duwan baad kala dooratay. Markaasuu Imaam Shaafici waxa uu yidhi ilaa inta uu qaangaarayo aabbiyo hooyadii waxay yihiin buu yahay. Maalintuu qaangaadho laakiin wuu isweydiin karaa, war diintan ma kusii jiraa mise kuma sii jiro? Markuu qaangaadho kadib hadduu kusii jiruu yidhi diinta islaamka oo uu tukado oo uu soomo, waa qof muslima, xukunka islaamka u qaadanaya. Waa markay culammadu ay leeyihiin iimaanu lmuqallidi laa yasax, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Qofku waa inuu diintan uu qaadanayo ee uu ku dhaqmayo Waa inuu qanaaca, waa inuu leeyahay, waa inuu diraaseeyey, waa inuu baadhay, waa inuu ku qancay. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Kelmad adag wey. Mid baa ku kari waayey, mid firisha bira shahaada u qabanaya ku kari waayey taas. Waan iska dheh hay maxaa markaas uu jecel yahay islaamkii. Markaasa wuxuu igu dhahdaa waa intaa waan samaynayaa, laakiin anigu khamriga iska dayn kari maayo. Markaasaa ku dhahda adeer kaa waynu iska daynay horta shahaado may haddii tani taa ku xidhan tahay ninka sidii buu igaga tegey. Eeg, iminkuu muslimayaa, kelmaddaasuu arkaya inay wax badan ka xidhayso, wax badan. Markaas adeer anu kaama dayn. Waxaan soo xasuustay markaa xilligii Nabiga sala alla slam saxaabiyiinta u yimaadaan ay yidhahdaan waan muslimaynaa, tukan mayna, laakiin oo berigii hore carabtu inay foorfoorasataa, nin weyn inuu foorarsadaa ceeb bay ku ahayd. Markaasaa intuu yimid buu yidhi anu ashhadu aan islaamku waa orayde, laakiin taa la foorfoorsan inuu iga daa buu yidhahday, nin weyn baan ma foorfoorsan karaye. Markaasuu saxaabadii mid ka midaa yidhi iimaan aan salaad lahayni oo meel buu ku gaadhsiini. Markaasuu nabigu yidhi daaya bal horta haynoo muslime eh, iimaanku hadduu qalbigiisa haleeluu taabto wuu tukaniyo, wuu soomiyo, wuu xajiniye. Ayr ayr slide slide bahalka keega mar keliya wada cun maaha, ayr ayr baad goosan kartaa, marba in yaro intan waa macaan tahayo, deedna in yaroo kalaad ku darsano intan, deedna xusna khaatimada hadhow Ilaahay aad weydiisanaysaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, tanfacu lmu'miniin. Waar xasuusi Ilaahay dadka, xasuustu mu'miniintay anfacdaaye. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبينن للناس ولا تكتمونه. Dadkii ahli kitaabka ahaa iyo culamada iyo dadka
Diinta yaqaana xil baa saaran. Xilka saaran waxa weeye dadka diinta u sheega, u cadcadeeya oo u kala saafsaafa. Walaa taktumuunahu, waa ka qarina dadka diinta Ilaahay subxaanahu watacala, ha yaraato ha weynaato. Mu'minkana maxaa saaran? Qofka qanaaca islaamka ku qaatay, ku qanca, isna maxaa saaran? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qofka muminkana intaasaa saaran. Ilaahay baa isku dhaaranaya, magaciisu ku dhaartay. Falaa warabbika, Nabi Maxamedow rabbigaagaa ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minuun, iimaankoodu ma dhammaystirma, afka waxay doonaan ka sheegaan, ilaa goorma? Xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay kuu aqoonsadaan adiga Nabi Maxamed sal slam, waxyiga kuu soo daadegay, Qur'aanka Raxmaanka kusoo diray, ilaa ay saddexdaa ka dhigtaan gadhwadeen nolol maalmoodkooda kala haga, ina iimaankoodu ma dhammaystirna. Fiimaa shajara baynahum, dhexdooda muran wixii ka dhaca, ilaa ay kuula soo noqdaan oy ku yidhahdaan Qur-aanku muxuu ka yidhi, Rasuul Allah adigu maxaad ka tidhi? Intaa markay kaa maqlaan muxuu yidhi? Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Wixii sunnadaada iyo xukunkaaga ah markay maqlaan kadibna waa inaanay in yar aanay dhibsanin, in yaroo kahasho ah oona odhanin dee ha zamankanu zamankii maaha, xilligani xilligii maaha. War ma yidhi inaga hubsad horta qolooyinkan axaadiista saxiixiyo, horta xadiiskaa may naga haysaan? Haa. Aayaddaasna aayad Qur-aan oo muxkama ma tahay? Haa. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Wataa kelmadda laa ilaaha ila Allah macneed, wayusallimuu tasliima. Aayadda saddexaadi wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qalbigaaga dhegta qalbigaaga ku jirta igu dhegeyso, tan maaha madaxa saaran, intii yarada hoosteeda aad ku ashahaadatay intaa igu dhegeyso. Afa xukma aljaahiliyati yabguun, ma xukunkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo kaxeeyey qabla alislaami ma kiibaad doonaysaan buu Ilaahay saxaabada ku yiri. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Hadduu iimaankiinu darajada yaqiinka hadduu gaadhay, war Ilaahay xukunkiisa wax idiin dhaamaa ma jiro buy Allah subxaanahu wa tacaala. Nin kristan ah xilligii Nabiga sal slam ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu doonay ninkii inuu la doodo.
Markaasuu yidhi wadaadadiinnii oo qolooyinka axbaarta la ydhaha, al axbaar, ayaad Ilaahay keyrkii caabudeen. Ninkii kiristankaa yidhi may, maanu caabudin annaga wadaadadeeda, odayaasheeda ma caabudno. Kelmadiibu ninka ka dhaadhici nabigu su-aasheedu markaa weydiisa, wuxuu ku yidhi wareedhe, war wuxuu Ilaahay xaaraan ka dhigay ma idin xalaaleeyeen? Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigayna ma idinka xaaraantimeynoo ma raacdeen? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi fatilka cibaadatukum iyaah. Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay cidda xaaraan ka dhigtay waa Ilaahay keyrkii baan ilaah baan ahay buu yidhi. Wuxuu Ilaahay xaaraan ka dhigay cidda xalaal ka dhigtaana ee ku raacdaana waa min duuni illaahi buu caabuday. Intaas waa iga muqadima qodobyada aan soo wado. Haddii Ilaahay inaynu isku dhiibno, mar haddaynu hubsanno inay min Allaahi inay tahay. Limaada shabaab? Qodob maxaan dhalinyarada uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa Nebi Maxamed baa ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam oo qiimeeye agtiisa qiimo weyn bay ku lahaayeen. Oo marka iminka lagu yidhaahdo Muscab ibnu Cumar 18 jir buu ahaa, Cumar bin Khadaab 24 jir buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan 24 jir buu ahaa, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu baa nebiga ku dhadhowaa sala Allahu calayhi wasalama, Bilaal gebigoodaba dhalinyaray ahayn, duuna 30, 30 wax ka yar ayay saxaabadii Nebi Maxamed ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Xamza, Nebi Maxamed adeerkii baa la weydiiyey, la yidhi sal slam maalintii masaajidka la dhisayey ee Madiina, yaa weyn adigoo nebiga yaa weyn baa la yidhi, nabiga adeerkii, adigoo nebiga yaa weyn baa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Xamza wuxuu yidhi waan ka hor dhashay laakiin isagaa iga weyn. Isagoo kelmaddaa ka xishoonay inaada nebiga anaa ka weyn, horta waan ka hor dhashay buu yidhi, laakiin haddaad weyni doonaysaan dhankay doonta ula kacee, isagaa iga weyn buu yidhi Xamza Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qadarid markaa qiimahaasuu nabigu u lahaa sala Allahu calayhi wasalam ashabaab. Waana da-da wax bedesha, da-da wax hurta, da-da afkaarta wax lagu bedelo qaadata, wax badan kama dambeeyaan. Lan horaa waxaa loo yiri alawlaadu majbanatu mabkhala. Mar haddaad ubad badan aad u dhishid, haa, fulaynimada u saaxiib baa tahay, gacan adeegna u saaxiib baa tahay. Labadaaba haddii mar hadday ubad yimaadaan, alawlaadu majbanatu mabkhala. Laakiin qofka dhalinyaradii intaasoo dhan ma oga, waa cilmiga wuxuu Soomaalidu ma tiraahdo oo wuxuu qaatana ilaa uu meel fog uu la tago, ilaa uu meel fog uu la tago kama soo haro. Lidaalika taasi waa ahmiyadda nabigu siiyey sala Allah slam dhalinyarada. Qur-aan fara badan oo Ilaahay uu ku soo aruuriyey dhalinyarada qiimaha uu sheegaya anda Suurat Lkaaf aynu caawo kala bilaabana inaynu akhrino haddii Ilaahay ilaa beri salaada jumcaha. Su-aasha haddii eeba kuu reeyahay, sheekada ugu muhiimsan ee gasha waa dhalinyaro waaqicoodii berigii diiday. Nin ilaahnimo sheegtay, war ilaah ma tihid adigu ya akhi, maya, waa war ilaah ma tihid. Deedna ka baqay inuu dilo, dhuuntay oo buur ku dhacay, god galay, Ilaahayna seexiyey oo dadkii Ilaahay badbaadiyey subxaanahu watacala. Asxaabilkahf baynu ka sheekaynaa, dhalinyaray ahaayeen, dhowr boqol oo sano kadibna Ilaahay soo saaray, kadibna diin dadkii isbedelay oo dadkii hore dhintay oo dad kale soo baxdo, laakiin diintoodii la cararay. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Ilahay baa ammaanay inahum fitya, waa dhalinyaro buu yidhi. Inahum fityatun aamanuu birabbihim, may dhaxlin iimaanka, iyagaa qaatay. Wazidnaahum huda, ziyaaday buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan dhalinyaronimadu waa weeyaan waa ubaxdii, waa lafdhabarkii. Haddaan u nimaadno xagga statistic, haddaan u nimaadnona, dhammaanta caalamka Islaamka dhalinyarada u badan, wixii 30 jirka, 15 ilaa 35. Xataa Somaliland, inkastoo waxba aanay inoo xeraysnayn oo statistics aynanu lahayn, laakiin waxaa la sheegaa dee waynu gaari doona insha Allah, waxaa la sheegaa dhowr iyo 60 wax ka badan inay da-dan tahay, 15 ilaa 65. Naguna 15, 65 kanaa isku daray malaha. Waxaa la yidhi gunta hoose waxay doonayso afku xagaada leh. Bas marka waxaa isle bal baasha baa la yar dheereeya bal subxaanak, 15 ilaa 35 baa loo badan yahay. Annaga markaan duruusaha iyo muxaadarooyinka iyo akhriyanana intaa badanaa lama hadalno, fursadu ma helna aan la hadalno, daada ka weyn baanu la hadalnaa. Bimacnaa 65% dhalinyarada isma helnaba. Day masaajidka yimaadaan, muxaadarooyinka duruusa markaad noogu timaadaanna, wax idinka weynin baanu kala hadalnaa oon humuumtiina hoose aan maxay tole ahayn aan fiil gareeya.
Aabayaashiin baan la hadalnaa iyo hooyooyinkiin baan waa saa sameeya, laakiin dhalinyaradii baahiyo 65-kaas khitaab mucayan oo toos loola hadlaa badanaa waa yari. Lidaalika markaa in qodobka dhalinyarada lala hadlo oo baahiyahooda xaqiiqiga ah lasoo hadal qaado. Ba sidii nebigu u daweyn jiraan su'aal cajiib badan. Midbaa nebiga yimi sal waan islaamaya, muslim baan waaya, laakiin arrin baad ii fasaxaysaa buu yiri. Mid dhalinyaro shabaab da'da, arrin baad ii fasaxaysaa buu yiri. War maxaan kuu fasaxaa buu yiri. Aniga dumar laygama karo buu yiri, dumar iskama daynayo buu yiri. Azina zina ii fasaxaysaa buu yidhi. Inta kale waa alright, waan tukanaya, waan soomaya, waan jihaadaya, waan cumraysanaya, waan garab istaagaya, xoolahaygaa intaasoo dhan waan ogolahay, laakiin aniga qolyahinka adeer iskama hayn karo buu ii fasax, permission baan rabaa soo ma. Nebigu adiga yaraa oo shahwadda gubaysa oo weliba dee kuwa beenta sheegaya maana beriyaa runtaa lasu sheegi jirin, bareer waan doonaya, waan diidaya, dhab bay ahayd. Markaasuu soo fadhiisa bal waaye, hooyo ma kula dhalatay? Hooyo ma ku dhashay? Hooyadaa ma noosha? Haa buu yidhi. Hooyadaa in lala zinaysto lala tunto ka waran buu yidhi. Yarkii yaraabaa sara kacoo boodi, maaniga hooyaday haddaa de adiga hooyadaa. Markaasuu yidhi may, iska fadhiisa buu yidhi, nin walba mid walba hooyaa dhashee, haye hablo walaalima tihiin? Markaasuu yidhi haa, hablo badan baan walaalnahay. Markaasuu yidhi ka waran iyaga haddii lala tuutuujiyo ama la taataabto ama bal ka waran buu god madow lala gala dee meelaha madow wada waddanka allah iminka yaa ka waran buu yidhi, ka waran buu yidhi haddii walaashaa lala ma walaashay buu maani walaashay. Markaasuu ha adiga walaasha. Markaas fadhiiso buu yidhi, qof mid walba walaal buu leeyahay, haye habayartaa ka war. Wixii oo dhan buu soo tiriyey. Intiyada markuu yarkaa dhalinyaray waxaa ku nool dareenkii maxay hinaaska horta kuwa waqtigaa la taaban. Markaasuu hataad u diidaysid kuwaaga in la taabto ayuu nin walba u diidayaa kuwiisa inuu taabto, ee kuwaagana si loo nabadgeliyo kuwa dadkana u nabadgeli. Markaasuu Nebi Maxamed laabtiisa taabtay inankii yaraa, halkaasuu laabtaa u taabtay, rasuul Allahi yiri sal slam, markaasuu u duceeyey. Markaas yarkii wuxuu leeyahay wallaahi gacantiisa qarowgeeda laabtaydaan ka dareemay buu yiri ilaa imika. Ninka xadiiska wariyna wuxuu inagu yidhi waxaan soo gaadhay inankaasoo 10 ubadu dhalay, wada quraa qur'aan noqday, a'immatulmasaajid oo noqday, yarkii yaraana uu toosay. Yarkaas muxuu sheegtay? Baahidee ku jirtay buu sheegtay. Nebiguna baahidii wuu daweeyey. Marka afka casriga ama psychological ama trip wax u dhahdhah soo ma, laakiin waxa waa ninku hab iimaani u daweeyey baan idhahay, rasuulkiisaasaa daweeyey sal slam, laakiin hab tusaale ah ayuu muxuu talo u sheegay. Horena dhalinyarow qodobkaana xasuusnayo, Imaamu Shaaficina waa yiri azina daynun. Wax baashan zinada la yidhaahdo, ama isha ku zinayso ama dhegta ku zinayso ama gacmaha ku zinayso, meeshaa doonto ama hawshaba dhamaystir haddaad doontid, subxaana rabbika. Intaasiba sidii nebigu inoo sheegay wey, ishaa zinaysato, dhegtaa zinaysato, gacmahaa zinaysato. Kii sameeye buu yidhi Imaamu Shaafici waa dayn, waa amaah buu yidhi. Ogow amaahdaa gurigaagaa laga bixin doonaayo. Man yazni yuzna bihi ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Limaada shabaabku ay guurka u dhaafaan? Dhalinyaradu maxay guurka ay dib ugu dhigaan? Kow, qodobka koowaade markaaba soo baxa waxa weeye azawaaj wadiraasa. Dhalinyaradu waxay waxbarashadan dhamaysan, inantuna waxay leedahay jaamacaddaan dhamaynaya, inankuna wuxuu leeyahay jaamacaddaan dhamaynaya, hadhowna shaqaan helayaa. Marka waxbarashada iyo shaqadu waa qodob badanaa ka hor istaaga inay guur ku degdegaan. Laba, mas-uuliyat alinfaaq, inay diidaan dhalinyaradu inay ku degdegaan xil inay qaadaan, inay xil qaadaan ma ogola. Oo maxay tala xilkaa weliba guriga weliba waa culus, waa biilkii de biil aan badnaayin aroor kasta, ilaa haddii mar lagu leeyahay sanadkii mar bixi baal aroor walba lagu leeyahay, halkaa intii yaroo dhig kaanay ka cararaan xilka intaa laguna way ka cararaan. Qodobka saddexaad ee u diiday ina dhalinyaradu ay guur degdega ay guursadaan ay ku degaanna waxaa ka mida sidan cultural loogu nool yahay, waxyaabaha faraha badan ee la doonayo guurkii in la xaqiijiyo, ama adduun ha noqdo ama guri ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo. Ha oo de waxaa la doonayaa inankii dhalinyarada ahaa si uu u guursado shuruud waxaa looga dhigayaa maalinta koowaad iyo qabaxdan labaad iyo saddexaad marka la iska dhaafo guri dhan in la goglo Oo gurigu aabihii isaga iyo hooyadii 30 sano laga yaabo inay isqabeen, guriga intaasoo dhan soo deglayeen, 30 sano la dhisayey, ayaa la doonayaa maanta isagoo dhammaystiran inankii yaraa maxay tole inuu keeno. Caraaqiisha maadiga ahee adduunkiina suurtagalna qofkii dhalinyarada ahaa maxay tole uma aha. Sidaa inuu dib uga noqdo ayaa ku qasabta. Saddexdaa qodob baa ugu waaweyn waa dib loogu dhigaa. Danta islaamka uu ka lahaa guurkana laba qodob bay ahayd: alicfaaf wa qadi albasar. Alicfaaf waa maxay? Alcifa waxaa la yidhahdaa qofku inuu dhowrsanaado, waa hadaf wey, hadaf qofku inuu dhowrsanaado. Qadulbasarna islaamka inaamro ishiina xaaraanta ka ilaaliya. Qofku markaa si labadaa loo awdo lama odhan sida kiristanku ay qabaan haba guursan. Wadaadadooda ku haba guursanna. Markaasay intay yidhahdeen guursan mayna bay ardaydii nafta Ilaahay u keeneen. Wala dhalay leeyaa guursan oo guri inta lagu soo xoolayo ciyaalkaana wax u dhigdhig de kuwa uba eryadaan. Icfaaf in la helo icfaaf, qofku horta inuu cifa inuu leeyahay qofku waa shardi marka koowaad. Yaa macshar ashabaab, Nabi Maxamed idinla hadlaya sala Allahu calay, waaruu dhalinyarooy, man wajada minkum albaa'ata falyatazawaj ayuu. Waa reerkiina kara karti rageedna haya, xoogaa yaroo biilkaa yarna wax ka hayo, waa guursaday buu Nabi Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam. Farajkiinana cifuu u yahay, ishiinana waa soo laabayaa, dembigana waa idinka ilaalinayaaye. Aayad qur'aan waxayd: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa tilmaamuhu Ilaahay ku ammaanay qofku inuu zine ka dhowrsanaado, ishiisana xaaraan uu ka ilaaliyo. Waa waxyaabuhu Ilaahay qofka maxay tole uu ku ammaanay maxay tole weeyaan. Markuu qofku naftiisa dhowrsanaan uu helo, ishiisuna aanay xaaraanta baran inay raacraacdo, de awal dirqibaaba xabad yaroo meel marayso oo marada kor u yar qaadayo cidhibteeda yar aad sheeda ka arkaysaa awal qaali ahaan jiray da-dayda aniga de haddaba halkay maraysaa hadda iskuma dhowda, ama mid yaroo daaqad kasoo yar baxayso, wax kasoo yar qaadayso oo gacan yaroo meel kasoo jeeda aad meel sheeda gabadha soo arkay. Waa halkii hadda waa zamankaygii annagu waxaan maanu haysan leena imika, laakiin waa kan zamankii tegey baakan imtixaanka imika idigoos la fadhiya hoosta laska wadaraya dhag way dhacdaayo muxaadarooyin la dhigayaaba hoosta lasaga diraa sawirkii, magicii, adareeskii, cinwaankii, hawshii oo dhan. Kaasuu odhanayaa waad xijaabantay, bal xoogaa yar ka qaata. Imtixaan Ilaahay wey. Kan laftiisuna hawshiisuu leeyahy oo qatil basarkii kana mushkilad weyn buu ku leeyahay. Telefishinka iska daa, internetkii iska daa, wixii iska daa. Wadaad weyn oo professor oo linguistic ah oo Suuri ah oo aan magaciisa idin siina inaad akhridaanna aan jeclay buwaagtiisa, oo la yidhaahdo hebel hebel Bakaar. Waa sax wey, waa sacab ku timada kii aad garanaysa gowdhaha. Subxaana rabbika, waa sax weeyaan. Baysuga waxaan ku idhi nin Professor Bakaar, Professor Cabdikariim Bakaar baa waa nin Suuriyaan, waa dhow 60 jir. Maalin dhow buu sheeganayuu lahaa iminka 65 jir baan gaadhuu Facebooka soo geliyey. Wadaadaduna baalkaa markay galaan waa imtixaan. Wuxuu yidhi buug buu qoray la yidhaahdo Alcayshu fi Zamani Sacbi. Zaman adag baynu ku noolnahay, la doonayana diinta in la haysto, seena ugu noolaanaa? Zamanku adag yahay oo waxaa qofkii dhalinyarada iyo qof walba waxaa ku furan jamiicu abwaabi shahawaat. Wax allaala wixii shahwad la oran jiray oo dhan albaabkeedii waa lagu furay. Globalizationkan iyo zamankan iyo communicationkan iyo waxaana wada furay. Haddana maxaa la doonayaa? Qof ishiisu laaban tahay oo dhegtiisu xaaraan ka laaban tahay oo qalbigiisu xumo ka dhowran yahay oo Ilaahay ku xidhan ayaa haddana qofkii la doon. Waxaasoo mawjaadkiina way ku hayaan. Qodobka ugu dambeeya ee islaamku uu leeyahay waa guurka culays saara oo ku degdega waxa weeye: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Markaanu wax meherinaynaanu aayadda aada u akhrina badana. Aayaadka Ilaahay lagu garto jiritaankiisa ayaa wuxuu yidhi waxaa ka mid ah inaan nafihiina idinka abuuray dumar aada guursataan. Ilaahay baa markaa saddex qodob sheegay waay loo guursanaya. Markaa waxaa igu filan in Ilaahay hadaladiisa inaan af Soomaaliya idinku sheego Ayaa muxaadaroo dhan iga furan, laanna Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn oo idiin sheega garan maayo. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida, an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu nafihiina ragow idinka abuuray dumar inaad guursataan. Sabab malcilla? Isagaa cileeye Ilaahay. Wuxuu yidhi: litaskunuu ilayhaa, si aad ugu xasishaan. In guurka lagu xasilo Ilaahay baa sheegay. Asakiina waatuma'niina, meesha lagu xasilo ee lagu nagaado ee la weeyaan buu. Litaskunuu ilayha, koowaad ku xasilaysaan buu. Laba, wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxmaa. Waa emotionkii kale. Wuxuu yidhi labadaa tilmaamana waa ina siiyey Ilaahay baa. Wuxuu yidhi dhexdiina waxaan dhigay buu yidhi kalkacayl, almawadda. Qolyadii wax qorqoraa imtixaana waxay qoranayaan oo islaamku love kuma yaqaano love. Oo maxaa dhacay? Qur-aankaasoo dhan xubbiba kuma yaalan kuna xubbiba qaar ida markuu Ilaahay ummad kugu salliday meel kastay kaa soo gelayaan. Har aad heerow si kasta uga sheegay bahalkan mawaddadan halkee geeraysa? Waa baxay, waaba midhihii loveka ah, midhaha loveka mawadda la yidhaahdaa faariga kowda. Marka haddaanu bahalkii imtixaanka ahaa haddaan lagu arag, waxba iyo islaamku way adag yahay oo hawsha shaqo kuma laha. Wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan, waa kalkacayl buu yidhi, hee, waraxma iyo naxariis. Culamada waxay yidhaahdeen labadaa kelmadood maxaa la isku daba dhigay? Waa maxay labada kelmadood? Mawadda iyo raxma. Kalkacayl iyo naxariis baa guri lagu dhisaa buu Ilaahay yidhi. Labadan maxay ku kala duwan yihiin bay culamadu yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen mawadda waa kalkacaylka, waa marka dhalinyarada la yahay ee laysku horeeyo, laysku cusub yahay dee ha ayaa waxaa jirta dee maxay tooda ha halkaasay ka bilaabmaysaa sheekadu iyo kalgacayl baa jiro, xubbi baa jiro, shawq baa jiro, waa laisku soo huloobayaa dee. Marka la gaboobo, ubad la dhalana, dhabarkuna soo liico, dhabankuna uu dharo, waxyaaba fara badan oo kalena ay okay noqdaan, hee maxaa haray? Alraxma baa dhexdiina taala buu Ilaahay yidhi. Taariikhdii idin soo kala dhex marta baad xasuusanaysaa. Maalintii ma garanaysaa oo maalintii ma garanaysaa oo maalintii ma garanaysaa. Allah hebelow ha leesh labadaasaa lagu wadaayo. Marna waa mawadadaas, marna maxay tolay waa raxmadda. Azawaaj, guurku waxa weeyaan lafdabarka mujtamaca wey. Maanta reer galbeedku gebigooduba ha kala reebin, kuwooda diinta Kristanka haysta iyo kuwa haysta diinta Buudaha, oo ama ha noqdaan maxay tahay Jaban ha noqdaan ama China ha noqdaan ama inta kale ee ahla kitaabka Kristanka haysata, lafdabarkaa way ka jabeen, waxaanay ka guureen wixii guur la oran jiray. Institutionkii familiga waa burburay. Sidaa ogeed encyclopediayinkoodii oo dhan, kii Faransiiska, kii Ingiriiska, ka Jarmalka, intoodii oo dhan qadiim 70kii wixii ay qoreen, guur waxay u yaqaaneen zawaaj sharci ah, lab iyo dhadig isku guursada si sharciya, khaati lahaada, kiniisad ku aqalgala oo saasuu ahaa guurkooda debigood, ubadkoodana inan ninka dhalay loogu magac daro. Hadday 90kii sagaashanaadkiibaa dib loogu noqday in la qeexo guur waa maxay. Way ku qanci waayeen. Dhowrkaa kunay sanay soo jireen qeexitaanka guurka ee encyclopediadooda ku qoran waa ku qanci waay. Hadda markaa waxaa la yidhi waa inti labadii isla noole isafgarta, labadii hee isla nool ee isafgarta. Waxay ka saareen wax allaale wixii contractiga la kala qoranayey ayay meesha ka saareen. Marka laba allaale labadii isafgarta maxay noqoni marka? Ha inan iyo inan shardi maa inay maxkamad tagaan. Inan iyo subxaanak, inan iyo subxaanak, ha intaaba haddii hadday isafgartaan. Imika waxay yidhahdeen Ilaahay qudradiisa intay wadeen wadeen bay yidhaahdeen waa yahayan ciddii isafgarataa ubad ma korsan kartaa? Family baa la doonayay. Wax la wadaba la wadaba la wadaba waa lagu duuray, waa lagu duugay. Waxa la yidhi ubadna maxay tahay ha korsadaa. Halkaasuu la sii marayaa. Waata keentay markaa statisticooda markay sheegaan ubadka ku dhashay khaarij azawaaj, guur aan kiniisadi dabrin, ubadka ku dhashay, inagu waxaan yaanaa gayr sharci, ubadka aan sharciga ahayn, Sweden baa ugu sarreysa, waa 75%. 10kii qof ee kaa soo horbaxa toddoba wax ka badan ma garanayaan aabahood.
Sharci tiri uun markaa inta kii ugu sarreeyaa maxay toole ayaa maxay toole kuu tiri. Maxaa midhahaa keenay? Midhahaa waxaa keenay waxa la burburiyey. Ma aha accident, ma aha shay la mala awaalay, waa shay loo qasdiyey oo laga shaqeeyey oo well organizer ahaa in mujtamacaadkan la kala furfuro. Halkaa ayuu ku dambeeyey. Wadanada Carabta iyagoo laftooda arrinkaa ka badbaadeen, iyagoo muslimiina, wadano fara badan oo muslimiin, ubadka aan geyr sharciga ahayni kuma badna wadanada muslimiinta ah, laakiin laba phenomena, laba daahiro oo waaweyn ayaa markaaba soo boodaya. Kow, guurkii oo raagaya, guurkii oo raagaya oo bimacnaa wixii 35 iyo 40 sano ka dambeeyey guurkii uu gelayo. Afar wadan baan iska sii waad yaabi doontaa. Baxrayn 30% waxa ay habluhu ay guursadaan iyagiyo 30 jir ka weyn. Waxay u yaqaanaan markaa alcunuusa, gabadh ku weynaad uu tarankii dhaafay ay iyagu aaminaan, oo da'daasi waa da' ay u arkaan. Sacuudiga oo meeshii waxay ku soo daadegay ah 45%, 45% hablaha jooga guur xilligii munaasibka hama helaan. Jazaa'ir 51%, Tunis 61%, Imaaraadkaa lacagta haysta 75% ayaa da'dii guurku ay dib in badan u dhacday. Waddanka ugu yaabka badanna waa Lubnaan, 85%, 45 jir, 40 jir waxaa ka dambeeya guurka lasoo hadal qaadaya. Intaasoo dhanna waxa weeyaan waa wadano muslim ah. Maxaa wadanadaa ku kalifay? Qaarkood waa kuwii lacagta haystay, ma jirto. Ugu khaniisana waa Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Baxrayn, waa meeshii betroolkuba yaalay bay. Maxaa kalifay marka inay dhalinyarada reer hablaba inay guurkooda 40 jir wixii ka dambeeya inuu maxay tahay dib ugu dhaco? Dee intaana kolley malaa'ig lama masaajida laguma jiro dee, subxaana rabbika. Marka waxaa jira markaa dhacdooyin markaa inay qofkii guurkii inay dhibaato weyni inay maxay tahay ay ka taagan tahay. Oo waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa, marka ay xaaraantu sahal noqoto, xalaashuna ay adeeg noqoto, bahalkii shaytaan la oran jirayna uu joogo, keebaa haalib noqonaya? Waxaa haalib noqonaya in xaaraantii loo bato, leanna xalaashiibaa adkaatay. Xadiidkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee gudaanka wuxuu ahaa isaga oo la hadlaya waalidiinta, aabbaha iyo hooyada la hadlaya iyo inta xilka haysa, wuxuu yihi: war hadduu idiin yimaado man ruux tardawna aada raalli kaga tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba, oo guurdooni haddii albaabka idinku soo qaraaco, uu gabadh idinka doonayo, diintiisuna aanay dhaawacnayn, dabeecaddiisuna aanay xumayn, fazawijuuhu, waa degdeg ugu guriye buu Nabi Maxamed, degdeg ugu guriy, haba la habsaamina, degdeg. Leesh eeg nabiga sii cilaysa sal wuxuu yihi: ilaa tafcaluuhu, haddaad arrinkaa xalaasha ee guurka ah aada sahli weydaan, hee takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Dhulkana fitno ugu kaalaya, fasaad iyo xumo fara badanna ugu kaalaya. Nabi Maxamed baa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran.
Jazaak allahu khayr. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhalinyartaasi si fiican ay muxaadaradaasi ula socdeen. Cabdishakuur aad iyo aad buu mahadsan yahay, runtii si qiimo badan buu ayuu u gaarsiiyey dhalinyartaas. Inaguna waynu wada maqlanay. Waxaynu geli doonaa su-aalihiinii sheekha, su-aalahay weydiisaan ku saabsan mawduuca uu ka hadlay ee guurka khuseeya. Kolay uu soo koobay sheekhu si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaynu samayn doonaa insha Allah, iyadoo waqti dambena iska ah, inaynu su-aalaha uun toos aynu u bilowno. Xagga hore waa nigii sheekha iyo uga soo mahadnaqay iyo xaruntaba. Haddina qofku magaciisa sheegay su-aasheenu toos u galo. Waay, su-aalahan bilaabanaa. Waxaan ku horeysiinaynaa Xamsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad dhammaantiis iskale. Sheekha waan mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta sida xoogga runtii uga soo qeyb gashay. Waan mahad celinaya iyagana. Wixii reerale waxaan filayaa Allah u barakeeyo.
Inta kalena malaha caawa waxa u timi go-aankii u dambeeyey inay qaataan, iyagana waxaan leeyahay hore in haloo dhaqaaqo kulankaa kadib. Sheekh, waxaan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Almis, Allah ku barakeeyo, waxaa jira caqabado aad sheegtay oo dhalinyarada runtii guurka ka hortaagan. Caqabadahaasi waxa ugu mudan marka laga yimaado waxyaabo badan waxaa loo yaqaano materialka ama lacag in lagu xidho guurkii oo la adkeeyo. Taasi waxay naga xalsiinaysaa xaaladda maanta dalalka aad ka sheekaynayso ee dhibaatada badan ay haysato. Sacuudi Arabia waxaan ka xasuustaa sida aad sheegaysay 45%, 50% waa in uu dhaafo tareenku. Sababta uu dhaafo waxa weeyaan lacagta laga doonayo inankii guursanayey baa markay leeyahay nin Falastiiniyan saaxiibna waa mar gabar Sacuudiyana guursanayay $10,000 lacag gaaraysaa marka koowaad laga rabaa. Halkaasay gaadheen. Iyagoo halkaa gaadhay haddana dhibaatadii waxay kasii taagan tahay inankii waxaa laga yaabaa inaanu reerkaa hadday ugu badato 3 bilood aanu wada jooginba oo reerkaasi haddana uu baabo. Dhaqan labaad oo dhibaato badan bay leeyihiin oo ah gabadha hal mar reer soo marta wiigna Allaha ka yeela inaan dibba loo guursaninba. Taasaa marka waxay keentay waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen oo aan u socdaa waxa weeyaan mushkiladda waxaan la qaaliyeynayo ee kor loo qaadayo. Inankii inantoona waxaan aaminsanayna halka ay qabsanayaan iyagaa u xora, laakiin lacagahan kale ee dheeraadka ah ee ka culimo ahaan maxaa idinka idinka qorshaysan ee aad dhalinyaradii runtii wacyigelintiina? Dhalinyaro badan waxay ka cabanayaan gaab inuu jiro, sida adiguba caawa aad u sheegtay inaan dhalinyarada in badan is helin. Waxay dhalinyarada waxay ka cabanayaan inaan culimadii helin, waxay ka cabanayaan inaan odayaashii iyo islaamihii kala hadlo oo badan aanay helin. Marka maxaa runtii idinka qorshaysan weeye? Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Siciid Cabdi Siciid. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa tiri waxbarashada ayaa dib u dhiga oo inankii iyo inantii, inankii oo waxbarashadii lagu qasbay inuu dhammaysto, amba inantii oo ku adeegta inay waxbarashadii ay dhammaysato. Ma dhici kartaa in ay waxbarashadaas dee ay waxbarashada haddii aad guursatid waxa marmarka qaar dhacda in ay caqabad ay ku noqoto oo dadka waxbarashada niyadda u hayn? Asxaabtooda in badan baan arkay, fursad waxaad kaga bixi kartaa ayaan kula talinaa adigoo guursada unbaad waxbarashada ka haraysa. Markaas waalidka uu kaa doonaya inaad mar waxbarashada dhigatid. Markaas hadduu qofku guursado, waxayna annagana tahay in waxbarashada inuu halkaa uu kaga haro, qofna uu kusoo hadal qaado. Taasna caqabad bay ku noqotaayo dee mustaqbalkiisii ee caqabad ku noqonaysaa inuu guursado inuu qasab may hayne, laakiinse wuxuu ka harayaayo dhan jaranjarada mustaqbalka maraysaa. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, laba qof waan isguursan bee Facebook oo kale amba ismehersan ayaa lasoo dhigayaa kumbadiso uu soo socdaa guurkooda amba meherkooda to 2 toddobaad amba 4 toddobaad kabacdi ayay isguursanayaan. Taasi maxay ka qabtaa?
Waa su-aal fiican weyn, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa saddexdaa su-aalood bisha.
Waxaan lagu raacinayaa sawirkoodana waan
Aad baad mahadsan tahay. Fikirkaasi wuu soo gaaray sheekh. Sheekh, saddexdaa ka jawaab su-aalood haddaba.
Bismillah.
Caqabadaha uu Xamse sheegay iyo labada.
Adeer, tan waan ku daro saddexdii qodob ee aan sheegay inuu Sheekh Xamse ku jiray, khayr Allah ku siiye. Caqabaadka dhalinyarada hor jooga iyo kaa waxbarashada oo waxbarashada inta casriga iminka inagu soo ziyaaday, iyo taa nidhi adduunka qolooyinkaa iminkaan la joogi jirna annaga markay in badan baan isku meheriyey inaan muslim ah iyo gabadh muslimad ah ama kiristaanba ahoo dhulkaa u dhalatay, laakiin qolooyinkii dhaadheeraadee wax allaale wax adduuna inantaas inankaa ku xidhaysaa ma jiro. Markaasaanu meherkaan u sheegnaa, meher baad ku leedahay baan ku gasbi, waa maxay meherkuba nooga jirta? Waa lacag weydiiso. Markaasa waxay nooga jirtay, waxay naga oran jirtay masaajidkaan ku meherinaynaa. Waxay naga oran jirtay inantaasi, "I'm not for sale," anu lama iibsanayo, ma iibsanaya abay oran jirtay. Maya, diintay ku taallaa, "Waaatu nisaaa saduqaatihina nixla," aayaddii nixla binixla finish ku sheeg bal meel allaale meelaa finish kaga taallo. Markaasaynu dictionary wax kala hagaajin hadda nixlaha ina eega meel fog nolosha kuma cadibayso gabadhaas, ma cadibayso inanka abadan. Hadda habluhuna aad hagu dhegeysan adeer.
Wax allaale waxayna kaa ku cadib mar hadday iyagu isdooneen, mar hadday iyagu ay isdooneen oo xalaal halkaa isugu yimaadaan, xafladda yar masaajidka lagu qabanayo, wax allaale waxay koosgaraynaysaa maxay tiri ma jirto. Haddii markaan ku adkeynaba waxay tidhaahdaa silfar qalin, khaatim yaroo qalin ah, qalinku waa gaasama haddee xabad waxaa wuxuu yahay malaa 10 20 dooraan ahay raacayaan, habeenkaas isla casheynayaan, waa ismehersadeen. Qol baa laga yaaba inay degaan hadda hal qol. Hadda wadamada reer galbeedka ee gaalada, weliba afartan idiin sheegay, afarta Skandinaafiga waa dhulalka ugu qaalisan adduun lagu noolaado, nolosha ugu qiimaha badan adduun hadday taalana waa meesha ay taallo. Hal qol, hal qol ayaa la roglayaa. Qolkaa yar meel sariir yaroo la seexdo iyo fadhi yaroo la fadhiisto, musqul yaroo halkaa ku taalla, madbakh yaroo hadday isjiiraan labadooda isku dhacayaan oo intan leeg, markaasaa nolosha laga bilaabaya. Laakiin wax ka weyn baa yaalo guriga. Waxaa yaala labadan inay israbaan oo kalkacayl dhexdoodu yaaleen, nololna isla qaadanayaan oo habi isla noqonayaan oo subxaana rabbika dee ayaa dhexdooda yaalla. Taasaa ka qiimo badan, taasaa ka qiimo badan. Inan daani maalin u yimid Hargeysa, waxbaan isku nahay inanka xaggii reerka dee, ma tii shishe maaha, tii hoose weliba dee dhegeysta dee. Markaasaa wuxuu igu yiri, adeer, bangiyada lacagta laga amaahdo bangi uu raac. Mid buu magaciisa sheegay. Maxaad doonaysaaba? $10,000 soo amaaha buu yidhi. Waan farxay. Marka waxaan ku yidhi, ma jagaad iibsanaysaa? Ma ganacsi baad doonaysaa? Ma cid baad de inankii inku jaamacad soo qalin jiray? Waxaan si inankii waa kan hamiyaaba gashada wana kaana anaa ku inta yar ragga la hadlaya wadaadadeedii waa raayda kuwaaba soo hadlay baan ku kowda. Markaasuu may hee gurigii baan ku deglayaa buu yidhi. Gurigeed goglaysaa baan ku maalin waa nin helnaa. Gurigii baa lagu yidhi gogolo, 3000 waa fadhigo, 2000 waa sariirta oo 1000 waa telefishinka waxa la socdo oo madbakhii sariirihii baa dhimanoo $10,000 ayaa wuxuu rabaa inuu iminka inuu dhigo. Inanka intaan la kaftay baan ku adeer, anigu iminka malaha dee 27 28 sanaan xaas leeyahay baan ku ubadkaygaaba kuwa da'a. Uqsimu billahi, idinkana waan idinku dhaaranayaa, gurigeyga ma yaalaan $10,000 wax lagu seexadee. Gurigeyga anaa jooga iminka intaas weliba da xataa xoogaa finishkan waxbaa ka soo qaatay markaan imanayay, waxaasoo ma yaallo. Markaasa ku hayna waalin. Waxaan garanayaa baan ku inankaan u caqli celiyey. Waxaan garanayaa baan ku anigu maalintii aan Qaahira ku guursaday ilmo yara, markiiba waan tegey, weli waan yara, markiiba waan tegey waan Finland. Waxaan garanayaa baan ku xaaskayga inaanu sariirtaanu ku seexanay iyo fadhigii gurigeyga aan soo dhigayba huubeer buu ahaa. Maydin rumaysan? Huubeerka ma taqaanaan? Second hand buu ahaa. Midna 150 mark baa layga siiyey bahal sariiroo adagna waxaa layga siiyey dhowr kowda oo isa ka xojisay dee kowda. Way maqlaysaa? Xoogaa markaan xoogaa yar joognay malaha oo basuga suga, ilmihii saddexaad Ilaahay markuu la siiyey ayaan fadhigii bedelay. Ilaa imika waan xasuusta hadda ilmihii saddexaad waan garanaya. Imika keer magaciisa markaan sheego berigaa waxaan ku oriya adiga xilligaa waxa la bedelay fadhig waan garanaya. Ilaahay baa soconay deedna kii shanaad baa dhasho, dana sariir yaroo okay aanu helnay. Hadda eeg, noloshu waa maxay markaa, Sheekh Xamza? Noloshu waxay tahay war waxa waa la dhisay aayara dhisa oo maalinba i yar keena, laakiin haddii la yidhaahdo hala dhammaystiro waa musiiba. Waxbarashadaa yarta, waxbarashada waa caqabad weeyi, ismana diidi karaan dee qofku isagoo wax baranaya adduunyadan hormaray. Waxaan la yaabanay adeerayaalo, waxaan la yaabanahay adduunyadan hormaray ee zamankan inala nool waxay ku fiican yihiin maxaynu uga dayan laanahay? Inta yaro imtixaanku maxaynu uga dayanaa? Sheekh lowla jeeday u dhintay, Doctor Mustafa Maxmuud, Doctor Mustafa Maxmuud, masaajidkiisii Masjid Jaamicati Duwal Carabiya tobankan Qaahirada jooga masaajidkiisaan ku xidhnaa. Kutub uu isaga uu qoray isagu ii laqbeeyey, xarafun xarafun, kalimatun kalimatun, ayaa wuxuu odhan jiray Yurub waa sidii mool, reer galbeedku waa mool, waa dukaan weyn, dukaankaa weyn wax kastoo fiican baa yaalla, laakiin musquuluu leeyahay. Musquullo ma mool baa bilaa musquul noqonaya? Musquuluu leeyahay buu iga odhan jiray. Marka wuxuu iga odhan jiray muslimiinta Ilahay wuxuu ku sallidaynin Yurub musquulaha Yurub bay inoo soo naqilaan, war moolkooda ma inoo soo diraan. Jaamacadaha, aqoon waxa lagu baaro, cilmi baadhista, shaqada, xalaaleednimada, toositaanka, kaftan la'aanta, musuq masuq la'aanta, war waxaa ma inaloo soo naqilo. In yaroo imtixaanoo diintuba diidan tahay Aduma inta lagu soo noqonin baan madaxa isla galnaa halkan markaan nimaadno. Waxaan uga socdaa inama dadka halkaa joogaa waanay shaqaystaan, waxna way bartaan, waanay guursadaan. Nolosha intaas kama hor timaado inaad waxna baratid, shaqaysatidna. Arrin baan masaajid baan kitaab ka dhigi jiray, anuu sheekh waxa idiin sheegay kitaab Saxiix Albukhaari la yidhaha baan helisiin ka dhigay, sabab min calaamaati saaca ma habladanay baan u dhigi jiray. Deedna maalintaa markaan dhammeeyo kitaabka, markaan dhammeeyo waxaan ka shaqayn jiray meel weyn oo moolkaasaan intaan gaari qaataan fiiqi jiroon xaaqi jiray. Anoo wixii xiran inaanu saaxiib nahay ninku Hargeysa ila degan baanu labada gaari oo saarnay. Hablihii aan wax u dhigay iminka Bukhaariga qaaray meesha wax ka iibsanayey, markay arkeen bay alla waa sheekh ka duruubaa kuri sheekha lacag ma siisidaa ugu shaqaysanaya sheekhiyo ka durug. Sheekha baan ku yiri adeer ma masruuftid baan ku yiri, kitaabkii naga dhexeeyna waa soo dhigay, xadahanaa Xumaydun can ibni Cumar can radia allaahu canhu can rasuulillaahi, waan tabaan kuu soo dhigay iminka, laakiin xil baa isugaya, waan shaqaysanayaa daadeer halkaasaana maanta ila gashay kawde. Marka wax weyn ma aha. Marka waxna barta, waxna baro, guursana, shaqayso, shaqadana hoosta ka bilow, kor baad maxay tolay aad gaari doontaa, wax mushkila leedahay mala. Facebook waa imtixaanaadka zamanka, waa fataawida culamada looga baahan yahay inay fataawi cusub ka keenaan laftiisu. Laba aan isqabin haddii la yidhaahdo way ismehersanayaan, de waa marketing, waa alright, waa dadkiiba loo sii sheegayaa, waxay way ismehersan doonaanoo kaasi waa warbixin dee, wax dhibaato kaasi maxay tole uu leeyahay male. Sawirada lasoo dhigo Facebooka, sawirada Facebooka lasoo dhigo xukunkoodu waa xukunka qofka bini aadamka caadiga ah. Oo sawirada anigu mowqifka aan ka taaganahay waxa weeyaan sawirkan photographiga ah, sawirkan layska qaado ee kamarada ama kan videoga maxay tahay laga qaado, labadaasi inaanay islaamka xaaraan inaanay ku ahayn baan anigu fatwadaasaan qabaa. Culamo fara badan oo qabta labaduba inay xaaraan yihiinna waa jira. Ka muxaramka ahee la diidaa waxaanuna waa kan zaytiga ahee gacmaha markayna eegaya malaha kowda, kuwaa gacmaha lagu sasawiraa muxaram ah. Imtixaankan intan iminka loo xaqiisanayso kale kan zaytigaa la yidhaahdaa. Markaa Facebook sawirada lasoo dhigaa, haddii qofku xijaabkiisii gabadhu ay wadato xijaabkeeda ay xijaaban tahay oo reer ay tahay, waa subxaana rabbika, wax weyn kuma jiro.
Jazaak Allah khayr sheekh, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Haddii ay jiraan waay abshir.
Yaanan dheerayna, jawaabahay qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar ha dhamaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Inankaasi su-aal cajiibina weydiiyey, wuxuu yidhi: sheekh, mar dhow waxaad ka hadlaysay buu yidhi, qofka haddaan waxba haysan oo uu faqiir yahay, de inuu xaafadda in kusoo garaaco oo uu ku weydiisto haddii deeto xalaalta. Marka hadday isugu kala jeerto buu yidhi, anoo faqiir ah oo weliba dhagoolan weer ku garaaco, maxaa igala kulmi karaa?
Aad buu mahadsan yahay, jazaa Allahu khayr. Aan dib usii yargarayno xaggaa dambe si haye inanka labaad haniyada ka furyeelno dabeedno noqon doona. Okay.
Halkan ku dheh.
Dhammaan waan salaamayaa sheekha, waan salaamayaa. Haddii gabadh dibadda aad joogta guud aan ka doonto anigoo dhagoola halkan oon soo qaato ama aniga ay qaadato oo aanay garanaynin sign language-kii dhagoolka, Ma gacanta bay haynaysaa sidii dee qof ay waxu dhiman yihiin bay haynaysaa. Markaa sidee aad nagula talin lahayd in isku fahmo dadka heerinka, macnaha gabadh caddaan ah? Marka hore sheekha aad baan u salaamayaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaan nin faqiir ahay oon idhaahdo gabadh taajirada aan doonto oo tiraahdo ii dhiibi dahabkii, oo ilaagto buu yidhi haddii dee aan waxba waayo. Marka aan ku yidhaha buuhi muslim baan ahay, waan tukadaa, aniga taas waxba igama gelin. Okay, gabadh niqaaman baa tahay oo muslimada, guurso, may ina yar baa tahay tiraahdo da'deyda. Okay, oo aanan shaqo fiican aan haysan ama lacag aan siiyo gabadhaasi. Okay, su-aashii la weydiiyey saan u fahmay waxa weeyaan, yacnihii anigoo yar oo shaqaysan haddaan gabadh jeclaado taajirada sideen ku heli karaa weeyaan.
Su'aal fiican. Bas saddexaas goyna aan aye inanka garanka cadde raallahow haddaan magac sheegi waayo. Labadaas su'aal hoos imanayaan.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdifataax Saciid Cali Wara. Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Laba su-aalood aad u kooban baan ku weydiinaya. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, iminka meherku waa kan sii kordhaye, mar 300 oo garaam baa maraya. Marka maxaanu yeelnaa xagga bal xagga hablaha maxaad ku hornaa?
Waad mahadsantahay. Su-aasha labaad.
Su-aasheeda labaad waxa weeye, sheekh, iminka dadkan guurka markay is aroosaan, marka labaad ee hawsha hudeel bay ku qabsadaan oo heese iyo aroosadii iyo dagac oo dee aan afturniin baa meeshii lagu aroosaa. Marka heesaha iyo bal ka warna arrintan.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Waay, xagga dambe u kacaya. Iminka ugu dambeeya muraayada xiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Sadaan. Jazaak Allah sheekh, ilaahay khayr ku siiyo. Su-aal kooban baan ku weydiinaya. Waxaad moodaa guurkii inuu noqday wax laysugu faano oo magac iyo faan iyo laga dayo mana dhaqankaas carabi laga yimid, oo dee shayga shaygu ka qaalisan yahay la doonaya in guriga la dhigo, xafladiyatii ka weynta la dhigo, meheradii waxay marayaan in dhowr kun oo qof lagu casuumo. Arrintaas culays kaloo dheeraadaya na soo kordhisay. Marka bal maxaa dadka ku wahnayn lahayd? Shareecaduna maxay ka qabtaa in magac iyo maamuus laga dayo guurkii oo lasii qaalisiiyo? Waad mahadsantay.
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Sheekhu intaa ka jawaabo, kadibna waynu sii socon doonaa. Sheekh, su-aasha koowaad waxaan ku weydiiyey.
Waa bismillah, jazaak Allah kheer. Horta Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, goobtuna waa mahadsantay. Waa markii koowaad ee noloshayda aniguna aan wax u jeediyo, maxay tolay, dadka aan aada wax u maqal. Marka laftaydu waa maanta darsi ii tahay. Horta waa mahadsantihi kasoo qaybgalkiina aad idinka mahad celinaya. Alfaqiirka wuxuu yidhi, anigiyo adigii yidhi guriga haddaan u tago guur baan doonayaa, anigoo waxba aan haysan, weliba anigoo waxbana maqlayn, haddaan isugu darsado xaalku muxuu noqonayaa? Horta geesinimadu way fiican tahay, geesinimadu way fiican tahay. Way la kaftamaya caawa in badan baan ku dhalinyarada isma helnee. Anoo arday ah ayaa haddii eebu kuu roon yahay guri yaroo saa nooga soo horjeeday, mid yaroo carabiyada iyo masriyada ay deganaan jirtay, indhahaan ka wahali jirnay. Markaa ana Azhar baan dhigtaayo, khamiis baan xidhanayo, cimaamad baan xidhanayo, weli adeeroo gaabanna waan. Tanna waa gabadha cadeeda carabiyada ahoo aabahee taajirka yahay. Maalin baa intaan iskuulkii ka yimid oon anoo cimaamadeydii waxayga xidhan baan guriga ku qaraacay. Markaa odaygeeda masaajid ku tukan jirayna waan tukan jiray masaajidka. Markaa way galeen, asheekhi Soomaali ayuu yiri, soo galo. Markaasuu yiri, shaah loo keeno. Markaasaan ku yidhi, maya, insha Allah waa sharbaat, shaah maayna waa sharbaat. Sharbaatku casiirkii markay isguursanayaan bay shacabaa. Markaasuu saa iga yaabay, kan yara keligii socday imtixaanka. Markaasaan ku yidhi, abe khayla kusiyo, saasaan ahay, aabbahay saasuu ahaa, xaaji Yaxyan ka sheekeeyey, safiir buu ahaa, sidanaa nahay, sidanaa u xidhan baan tiriyey. Inta hore saramtii dambe ma sheegin. Waxaan is meeshuu kaa eryi, inantaadaan doonayaa baan kuri, inantaada. Markaasuu, maxaa tiri? Inantaadaan doonayaa baan kuri.
Inantay Aamaal baa loolan jiray, Aamaal magaciina xasuusana. Intuu soo kacay buu madaxay taabtay. Meelaan taabtaba Cabdillahi ma leeyahay, laakiin taabtay madaxaybuu taabtay. Isaa intuu i taabtay kale inuu madaxuu xanuunayo iyo inaan buko ayuu isaka yeeri oday. Waan xumadaysanahay, xogaa yar khafiifay. Markaas waxba ma qabaan kuleeya, taasaa doonaya. Markaas intuu ii keenay shahaysiiyey buu yidhi, adeer, gabadh waddankaaga u dhalatay buu Ilaahay ku siin doonaayo, markaad shaqaysa aad weynaatid iska tag. Maalintaa waa niyad jabaya, waan soo baxay. Markaa horta ismaqiiquna meeshu kama madhna, ismaqiiqu meeshu maxay tole kama madhna. Dumarkuna ma jecla qofka xogaa in badan fifikira, waxay jecel yihiin subxaana rabbika cidda maxay tole dhaqaajisa. Taas waa mid. Tan labaadna waa caqabad labaadoo ah haddii aanan maqlaynin wax allaala wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa uu idinka qadiya haba yaraatay ma jirto. Saad idinku tihiinna waad ku imtixaaman tihiin, ana saanahay waan ku imtixaamanahay. Saa Ilaahay maanta inuu saa Ilaahay iga dhigay fadliga dheeraadaan kaa dheerahay haba yaraatay maxotoli ma jiro. Maskaxna Ilaahay waa kuu dhammaystiray, kartina Ilaahay waa ku geliyey. Raganimo iyo gudnimo baa suurtagal had iyo dumarba inaad in kale inaad dheertihiin. Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay sidaa idin abuuray waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku imtixaamayo. Inan haddaan dibad ayga kaxaysato ama gudaha aan ka kaxaysto oonu yeedhadee oonu safgaran weyno, aniguna aanan aad wax u maqal, ma cirifkuun baan haysanayaa, maxaan samayni? Maye, iyadaad waxaad bari doontaa afkaa Cabdishakuur ku hadlayo kale, iyada lafteeda ayaad baraysaa inay afkan barato oo de xoogaa shilimaadaad iska bixinay yar. Allahu mustacaanu calayhi tuqyaan. Meherku waa qaali, meherku waa qaali, waa sax, waa dareensannahay, meherku waa qaali. Faankaasina inaga hadhi maayo. Xilligii aynu laandu ay ugu meherka jabnayd ma garanaysaan? Waa berigii Dulcad, berigii Dulcad malaa berigii dhigi jirin, anna ma joogin, laakiin waa maqlana. Berigii halkan loo qaxay ee la wada tegey, hablihii dhaadheeraa guryuhu ka soo baxeen, subxaana rabbika, teendooyinka la wada degay, qar macdayar la wada qaybiyey, ayaa waxay noqotay qof walba inuu idhaahdo daqiiqdeena iyo saliiddeena isku darsanaa, labadeena yaray garaamay neef meeshakuna siinaan isku darsanaa. Wixii ka dhacay Ilahay inbaa ogaa, Ilaahay baa khayr badan ka jir. Laakiin markii iminka la degay ee guryahan cadcad iyo gaarigan cadcad iyo noloshan iyo hay-adahan iyo dowladdan iyo mashaariicdan yaree xalaal iyo xaaraanba lagu helaba wixiiba la wada qaatay, ayaa nin walba wuxuu yidhi meel sare, meel sare haan maxay tole, haan maxay tole ka keeno. Meherku xaaraan, meherku haddii uu qaaligaroobo oo noloshii guurku uu ciriiri uu noqdo, wuxuu isku bedelayaa istustusnimo. Istustusnimo xalaal la hor istaagana Islaamka xaaraan ayay ku tahay. Idinka dhallinyaraduna arrinkaas mayna, waa aabbayaasha iyo waalidiinta weeyaan, khaasatan waa hooyooyinka, khaasatan waa hooyooyinka. Hooyooyinka halkaa waxay ka raadiyaan in yaroo faan ah ayay ka raadiyaan, inay iska daayaan baana fiican. Waxyaabahan baaqaan u dirayaana waxa weeye oo laftiida hadday soo socota su-aalana aan leeyahay, waana waa idiin sheegay, taa soo wadaan joojiya. Waxa weeye waqtiyada isku sideebaa caqabaadka guurka waxyaabaha ka mida kow, sidee horta loo haasaawaya? Horta halkee la isku arkayaa? Ma telefoonkaynu ku haasawnaa? Ilan guurka ka hor haasaawaya inuu dhaco waa sanbilowleena waxunbaa wax la sidaado soo maha. Sidee loo marayaa? Ma telefoonkaynu ku dhamaysanaa? Ma internetkaynu ku dhamaysanaa? Ma intaynu gaadhi kaxaysanayn la dhuumanaa? Aynu meelaha la fadhiisanaa? Ama hudheelo gaara casho ugu qaadnaa? So waxaasoo dhan ma dhacaan. Ya nolosha xaqiiqada ku hadalno ta jirta markaa waa sideebaynu haddaba haasaawa islaami ma jira, islaamig haasaawa ma jira. War waxa ilaahid Ilaahay ogol yahay oo Nebi Maxamedna ogol yahay oo xalaal ma jira? Haayo, ma jira. Ayo dhegeyso, arrinkaana samayn maya waalidiintu, waalidiinta laga rabaa inay sameeyaan. Islaamku wuxuu ogol yahay, Cabdillahi, intaa daqiiqadii ogolow, Islaamku wuxuu ogol yahay nikaaxa waxa ka horeeya wax la yahdo alkhidba. Kutubtaan waa akhriyayna baabu nikaax, waxaan ku horumarinaa baab la yahdo maxay? Alkhidba. Khidbadu waa maxay? Waa laba isdoonay oo weli meherkood dhicin, waa khidba. Maxay khidbadu? Waad keenaysaa gurigii, odaygii gurigaa u sheegaysaa, aabihii ama walaalkii ama islaantaba u sheegaysaa, heblaayo heblaayaan doonaya, waa isu kiina ogaanaya, meher ma dhicin, waxba ma dhicin. Fatraddaa waxaa la doonayaa akhlaaqdaada inay barato, adna inaad akhlaaqdeeda baratid oo isbarataan, ila isku soo bood kala bood baa ku xigi doonee.
Waxaa la rabaa aayar in la isbartaa la doonaya. Maxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay, aqoon halkeed ka gaadhaysaa, dabeecadaadu waa sidee, waxaasoo halkee haddaba la isku baran. Innagu marka waxaynu niri dhegeyso, guryihii waxaan leenahay aabbihii waa ogyahay inantiina yar baxdo, hooyadiina way og tahay inuu walaalkeedna wo, laakiin wuxuu leeyahay nin walba waxaad doonto sameeyana ha ii sheegin, laakiin aan iska sameeyna hadhow maharkun baynu rii doonaa, waxba yaa ogaan, waxba ha ii sheegin. Lama rabo. Waxaa la rabaa in hooyadii iyo aabbihii ay ogaadaan oo inanku guriga inanta u tegi karo, subxaanaka, oo fadhigu fadhiisan karo. Hadda weli meher ma dhicin, albaabkun baanu soo xidhayni. Mahay maqlaysaa? Albaabkun baanu hee hoosta ka soo xidhi, adi kale khalway noqonaysaa. Khalwaduna islaamka waa xaaraan, ama gaari la gal ama laandreseer la kal, waa khalway. Khalwada islaamka waa xaaraan. Halkaasaad fadhiisanaysaa. Hooyo islaamta waxaan rabnaa hooyadii ee noqon doonta hadhow toole maxay sodahda inay shaah macaan iyo casiir kadoo diyaarso. Inankiibaa yimid la idhaah, inankii walaalkeedna uu ogyahay hebelba adar sii fadhiso ama yar mashquul baan ahayn, hooyaa guriga joogtay, saama guriga ugu zaxmadeen baa waad fadhisan adiga. Ha hadda ma arkaysaa, hadda ma arkaysaa, halkaasay fadhiisanayaan xalaal iyo cadceedda xalaal xalaal goorma la qashaa, iftiin ma la qashaa, halkaasay ku sheekaysanaya. Waa la ogyahay saacaddaa saacaddiina isna deriskoo dhan baa oo cid walbaa og. Innagu laakiin maxaan doonaynaa mataqaanaa ragow, iga raali ahaada dhalinyaro, waxaan doonaynaa inaynu sida shimbir xor ah maalinba geed dul istaagno, cidina aanay inala xisaabtamin, cidina aanay inala ogeyn, kaynu doonno telefoonka ka baktiisanno, kaynu doonno aynu block Facebooka ka dhigno, aynu saa u sabaynan doonna inagu marba mid ilaa aakhirka aynu lama rabo. Taas oo muxaram. Gabdhaha niyadda lagaga ciyaaro oo been loo sheego oo la calfiyo dumarka oo habluhuna waa la mid, adoo kula socoto 10 kale hoosta inalawina amanu kala wada. Waxaas diin ma aha, sharcina ma aha, waa munaafiqnimo iyo been iyo mujo. Diinta islaamka wax ogoshahay ma. Waa xadiiskii nabigu muxuu yidhi sala allahu caleyh, dhegeyso, gurigaa ma galayo inan ma ku ogahay. Waxaa ka xaaraana qof kastoo muslim ah gurigaa inantaa aan doono inuu la sheekaysto la haasaa, waa ka xaaraan ilaa anaa gurigaa ka soo baxayo oo leeyahay waa ka noqda arrinkaa kuma jiri. Laa yakhtibu axadukum calaa khitbati akhiih walaa yabic calaa bayci akhiih. Nabi Maxamed baa ka hadlay. Walaalkaa gabadhu ishaw ku hayo, walaalkaa hooynaa dhashay maaha, walaalkaaga muslimka aha weeyi, meel uu ishaw ku hayuu soo hadal qaaday, hee ha ka daba tegin adna inan yahay adna intaba telefoonada ha qaybin, telefoonadaadu adiga ma subxaana rabbiga meel walba telefoonkaaga ha dhigin adna oo Facebook imtixaanka meel walba ha soo dhigin, iyadoo saa ugu jirta ayay kana leedahay okay, kana buritoole, kana saa dambe, kana xayga dambe. Hadda waa mar keliya, waa mar keliya. Runtay ma tahay mise waxba ku dardaraya? Jazaakum Allah
Waxaan Sheekh Ali soo dhamaystirtaa su-aalaha oo ay weydiiyeen maxaa waana guurkii uu cuslaaday, dad fara badan baa lasoo casuumiyaa, heesaa lagu samaynayaa iyo
Heesaha habluhu maalinta inanku waa naga ridna gurigu masaajidkaan nimaadnaa ama xaflad baan tagnaa, labadiibaa yimaada, meherkii baanu ridnaa, waa la kala dhaqaaqaa, intii yareedna waa la kala qaadqaataa. Habeenkaana hablaha isku yimaado guri meel bay tagaan, ama hudhay ha tagaan ama guri maxay tolay ha tagaan. Haddii ay hablo keligood yihiin, haddii habluhu keligood ay yihiin, ha boodboodaan oo ha ciyaaraan musicu, laakiin waa xaaraan. Waa mowqifkaan qabno annagu, mowqifka culamadu ay qabaan, heesuhu waa xaaraan, heesaha muusiga wataa waa xaaraan weeya. Hadda fiiri, hadda maxay samayni markaa? Xilligii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Madiinu yimid, xaaskiisii Caasha radiallah oo hablaha dumarka ugu yaray uu qabay ila raggii hore dumarka aad bay guursan jireen, raggii ragga ahaadeen, subxaana rabbika. Markaasu markay ka soo noqdeen arooskiibuu nebigu ku yidhi, ma u soo haysteen reer Beni Ansaar Caashaay? Markaasay tiri may. U noqda buu yidhi, reer Beni Ansaar heesahay jecel yihiin durbaaniyo duf u qaata buu nebigu yidhi sala allahu calay. Kelmadaha odhanayeenna isagaaba u sheegay. Maxaa tidhahdaan buu yidhi? Ataynaakum ataynaakum faxayay u qaad. Way noqota Caasha radiallah u soo qaatay. Marka inay dumarku isku yimaadaan oo saa ay samaystaan kamarad iyagoon duubaynin, kamaraddaa hadday duubtaanna war cajaladdaa ay duubeen wax ragihi aanay arkaynin. Laakiin haddii la yidhaahdo rag dumar keliyaanu nahay, kamaraduhuna ay 10 nin kamaradaha u duubeen, ka warran kan kamarada duubaya waa ka soo jarteen.
Kan kamarada duubaya miyaanu nin ahayn? Sababta idin dhex jooga idin weliba yaa aad u hadlinay daal.
Waxaan su-aal warqad ku qoran aan horreysiiyo, kadibna aan idinka idinsiiyo. Su-aashan waxay leedahay: haddii aad joogto da'dii guurka, da'dii aad ku guursan lahayd, balse hooyada aad doonaysa inaad xajka geyso, midkiibaad horreysiinaysaa? Waa su-aasha koowaad. Warqadda hay hablahan siinaya marka ee xagga dambe.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Magacaygu waa Suudo Maxamed Xabsi. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan yimid. Si gaara waxaan u salaamayaa run ahaantii aan Cabdishakuur in leeyahay salaanta iga gaarsiin qoladan dhagoolayaasha ah ee walaalahay. Aad baan u jeclay runtii, waan qiirooday wallaahi markaan arkay. Waxaan jecelahay in aan barto, waayo markaan dugsiga sare ka baxaan ku ballan qaaday inaan afkaa bartoon deetana iyaga caawiyo, laakiin weli ima suurtagelin, howlo kalaan dhex galay. Haddaan intaa kaga imaado, Sheekh Alis waxaan weydiinayaa hal su-aal, midna waa iga talo. Taladan horeysiinayaayo taasi ah guurka qaaliyoobay. Guurkii hore Soomaalida waxaan ogeyn in inanta laga bixin jiray 100 halaad, faras iyo qori, balse laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay inanta u qalmayso waktigaas. Imika waanu u qalanaayo guurku weli waa lagu qaaday, laakiin sababta baa jirtay qaali ka dhigisay waktigaas. Sababtaas waxay ahayd inantu waxay samaysan jirtay dhammaan agabka oo dhan. Markay da-da gaadho 8 jirka, halka maanta iskuulka laga geeyo, waxay dareersan jirtay caws ilaa maalinta laga guursanayo. Waxay samaysan jirtay dhammaan guriga aqal Soomaaliga waxaa lagu dhisaba, waxa ugu yar waxsaa loogu taago qotimada, kaasi oo ah wax yaro la sharaxo oo inta la qoro hayda laga soo diro iyo mareerka, hadba qofku waa halkuu jooga iyo deegaanka kusoo barbaaray. Markaa waa dhan sharaxaad, deetana saasaa waxaa lagu qabtaa dabxeeradaha. Markaa cawsaskana waa lagu qabtaa, ilaa kaasay soo samaysan jirtay. Haddaba inamadii ma iska kaayasii sugi jireen naga soo shaqaysanana? Waa maya. Iyaga laftoodu waxay raaci jireen xoolaha, aabahood bay la tabcan jireen, aabayaashood bay garab taagnaayeen, geel bay tabcan jireen. Deetana inantii way u qalantaa maadaama ay gurigii oo dhan iyada wadato in laga bixiyo. Inankiina uu geelii ilaa yaraantiisii, adigu 6 jir meelahaasa geela loogu daraaban jecel dabadhoon buu noqdaa, wuu u qalmaa isaguna inuu inanta 100 halaad ku bixiyo. Balse maanta samankaa ma joogna, waxbayn baranay, waxbarashada in badan dhaliisha la saaraa taamaamsan. Waan dheereeyey, iga raali noqda. Waxaan aaminsanahay taasi inay tahay dayac ka timid dhalinyarta iyo dhayalsi. Iskuulkeen u baxaynaa, inankina iskuul buu baxaya, hadhowtana $10,000 iyo waxyaabo noocaasa ayaa la isku guursanaya. Warniyo haddaad diideen inaad idinka wax baranaya tabcataan oo tidhahdeen kursi wareegayaan ku fadhiisanahay nabiyaha laba marka waxbarashada soo dhamayno, maxaad u diidaysaan ood uga doodaysaan guurka qaaliga? Alaabta nin baa soo farsameeye, caalamka laga keenay, mid sameeya oo isku raaca. Taasi waa hal guurku inaad saanicin noqoto, inaad warshado samaysato, deetana qarashka laga yaraado, iyo inaad cawdii xalleefka dunta uga haysato ku guursataan. Waa haddii taa la diiday namiya hablaba bartaasay noogu joogaysaa 20,000 ayuu marayaa maanta samada halkaas sii socda. Su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeyaan gabaatiga. Gabaati baa la bixiyaa, waxa kaloo la bixiyaa yarad. Diinta maxay ka qabtaa gabaatigaas iyo yaradkaas?
Waa sax, waad mahadsan tahay. Waayahay, halkan kusoo dhawaada iminka inankaa buugga isku xigow, mushkilad ma laha adigu waa ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najiib Cabdiraxmaan. Waxaan doonayay sheekh inaan weydiiyo guud ahaan horta dhalinyarta maxaa nagula talinaysaa? Su-aasha labaad waxaan doonaya weydiiyo, horta gurigu guurkeedana aada u qaaliyoobay, kharash badan baan kaa baxaya, hawl badan baa kaa baxaya, haddana waxaad arkaysaa dad badan oo isfahmi waayo iyadoo waxaasoo kharashii kaa baxeen ee haddana caqabad kala timaado, furniin iyo hawl kala aad gasho. Marka ka dhalinyar ahaan maxaa nagula talinaysaa? Inaan guurkiis ka dayno, ma inaan hawshaasaa ku wadno? Maxaa nagula talinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan qabaa sheekh laba su-aalood oo deg deg aan ku weydiinayo. Midi waxa weeyaan, intayna ilaa markaynu ka hadlano wasiilada guurka iyo sida guurka loo gaaro, waxa hawlaha sida in loosu fududeeyo baabkaa markaynu ka hadalno, natiijada guurka waa ubad. Marka maanta waxaa jirta culimo ku dhiirigeliya dhalinyarada oo yidhahdo risiq wuxuu yaallaa albaabka, markaad guursato risiq ayaa arkisaaye, waxyaha werweriya gabadhan risiqa wata waa gabadhan nafaqadaoodii waajibkaagu saarnayd baa lagu dhiirigelayaa, naf yaa risiqeedii wadatay guurso.
Markaa bal ismaqiiqida noocaasa miyaan suicide noqon karay? Su-aasha koowaad wataa. Su-aasha labaad waxa weeyaan inay inan baa heshiiyey tusaale ahaan, dabeedna labada astaamood ahayd wiilku uu la yimaado, dee akhlaaqdii diintiiba uu leeyahay, waalidkii baa diiday. Waalidku waa run oo inanta wuu go-aan buu ka gaadhaa masiirkeeda, laakiin inantu go-aan ma gaari kartaa iyadu? Su-aasha labaad oo taa. Asalaamu calaykum.
Marka hore waa idin salaamaya dhammaan, waa idin mahad celinaya sidaad noo fahansiiseen xiriir ka dhexeeya ragga iyo dumarka iyo guurkaba, sharciga ay leeyihiin nimanku. Okay, waxay gabadhaasi na weydiisay, marka gabadhii la guursaday la furo, problem badan baa dhaca oo mar labaad lagama bixiyo wixii la bixin jiray. Marka maxay ka qabtaa gabadhaas bay tiriyaan, islaamku muxuu ka qabaa?
Su'aasha koowaad, gabaatiga ama
Bismillahi rahmaan rasuulillah. Gabaatiga iyo yaradku waa dhaqan diinta islaamka, waajibku maaha. Haddii la yidhaahdo gebigiisaba ha la laalo, ha la iska dhaafo oo toosuun intaa maharka ha la sameeyano, waa sax weeyaan. Ta labaad waa curfiyo dadkaa ku tacaarufay, curfi waa curfi dhaqaneed dadkaa ku tacaarufay. Marka haddii uu curfigaa la yidhaahdo waan iska dhaafaynaa, wax allaale wax dhibaato iyo wax allaale wax diina iyo wax allaale wax asalu diinta ilaahay ku leeyahay haba yaraatee maxay tole ma jiro. Ta kale maxay ahayd?
Kalo maxaad ahayd?
Dhalinyarada maxaa tala guud inta idinkana idin leeyahay? Talada guud waa ilaahay aynu ka baqno. Taas waa meel kastay taalla, waa dardaarankii ilaahay kula dardaarmay ambiyada ilaahay. Nebi kasta ilaahay wuxuu ku oran jiray waa ilaahay ka baqa. Innaguna waxaynu isleenahay meel kastaynu joogno ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno. Guurkuna risqigiisa, ubadka risqigiisii buu wataa ismaqiiqii. Horta taa shaki kama jiro. In allaale intaad doonto shaqee, risqigaagu meel buu yaalaa. Fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun misla maa anakum tantiquun wafi asamaa'i risqukum. Ilaahay baa ila wadaadma odhan, wadaad kuma odhan adeer, wadaadna risqi kuma hayo, ka kuu meherinaya xataa risqi kuma hayo, laakiin weer ilaahay yidhi buu wadaadkaasi kuu sheegay. Ilaahay baa aayad qur'aan wuxuu ku yidhi wafi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Adduunka intuu ilaahay kuugu yaboohay iyo risqigaaguba samadaan kuugu qoray. Aadamuhu ilaahay yaqaanaa, waanu ina yaqaanaayo, wuxuu og yahay inaynanu aad u rumaysanayninoo wuu ku dhaartay. Fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun misla maa anakum tantiquun. Risqigiina inuu samada yaallo anigu aan qoray buu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Sidaad u hadlaysaa dhab inay tahay u rumaysa buu risqigaagu ilaahay buu ku xidhan yahay. Innaga maxaa inaloo diray? Laakiin asbaabtii, si aanay suusaar kaaga noqon oona intixaar kaaga noqon. Adiga asbaabtii baa lagu diray: kalla waxbaro, shaqayso, meel walba qaraa, shaqo kale ku dar, mid saddexaad kale ku dar. Waa asbaabtii baad la imanaysaa adigu. Asbaabta inaan la nimaadna waa inagu waajib, laakiin yaqiinkeedu wuxuu ku xidhan yahay aabbana ubadkiisa ma arsaaqo, haddii hooyana ubadkeeda ma arsaaqdo. Arsaaqda ilaahayba ina siiya, inagu waxaynu u nahay sabab. Qolooyinka tabliiqa ilaahay khayra siiya, kelimaadkan aadka ugu jecela yidhahda waxa weeyaan, qof baa qof wax siinaya, markaasa wuxuu oranaya ilaahay baa iisoo dhex mariyey buu ka oranaya, ilaahay baa iisoo mariyey. Eeg, waxay rabaan inay yaqiin ugu beeraan bay rabaan, waxbay barayaan. Hebel baa lacag amaahiye ama wax ii taray ama gaari ii keenay, halkoola hebel baa i siiyey ayaa wuxuuna ilaahay baa hebel iisoo. Marka hebelku waa sababtii, asbaabtii waa la imanayna adeer, laakiin intixaar haddii ilaahay idmo noqon maysee, caloosha adkayo dhaqaaq. Allahu lmustacaan.
Haddii uu diido waalidku, haddii uu diido?
Habluhu islaamku marka fiqiga culamadu ay dhigayaan waa bikri iyo fayib, inan iyo gabadh aroos soo martay. Gabadha arooska soo martay hore caqdi hore ugu dhacay ee la furay, guurkeeda dambe ay guurto, fayib baa la yidhaahyo. Fayibtu xaq bay u leedahay inay iyadu isguuriso, ismeheriso, oo iyadu ogolaanshihii inay lahaato xaq bay u leedahay. Gabadha hadday bikri taho, inan ay tahayna, aabaheed baa weligeeda hayaa, oo guur aanu aabaheed ama walaalkeed ama ciddii ka mas-uulka ahayd aanay bixinin, intay doonatona dhuumato, weli meel fog ma tagaan oo jaanaa la tegaya.
Saa qaar wadaado xoogaa inta lacag loo dhiiba la odhanaya, ma odhanaya xataa war inantaa keed ka timaadeen, reer Wajaalaa tihiin, tusaale Wajaal yaana iga cadhoone, labada dhan ba waa suurtagal, xaggaana waa tegi karaa, laakiin magacun baan kusoo qaada. Marka ma odhanayo wadaadkii war inanta isbeefaysan, haa aabaheed aaway, ma odhanayo, walaalkeed aaway, adeerkeed aaway, hoos lagu sheegayo soo qaado. Meherkii waa la ridaya, ina yaro cidlo lala cararay, wax allaale wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Xukm almasaafaat wax allaale wax kama jiro. Inanta bikriga ah waa inuu aabaheed bixiyaa. Haddii aabaheed la waayo, sida casabada loo kala dhexli jiraa loo kala qaadanaya. Xadiidkii nabiguna kaa waadix ayuu ku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii waa kii ahaayo gabadhuna inanta bikrigaana ogolaanshaheedu hadday aamusto waa la weydiiyo, iminka wada aamusaane. Aalaaq, inantii waxay tiri haddii gabadha haddii la furo oo mar labaad dambe la guursado, waxaan faraha badan maxay tolay lagama bixiyo. Dee intii horaaba meesha la geysay lalaayahay, iyadna waa u siman tahay in gabadh ama bikri ha noqoto ama meherkiina way leedahay, xaqi mariinkii way leedahay, xaqi nafaqadii way leedahay, koolkoolintii way leedahay, circiyaarintii way leedahay. Ina aladiina aamanuu war un.
Aad baad umahadsan tahay. Weli waqtigu iska dhow dhow yahay, weli waqtigeenu haysanaa. Aad buu dhalinyarta ugu dhoweysan marka la barbar dhigo culimada kale, waqtigiisana si wanaagsan ugu horaa. Aad buu mahadsan yahay. Su-aashaan rabay inaan weydiiyo sheekha waxa weeyaan, waxaa jira islaamka asaayahayna markaan ka hadlayno kaa laynoo ogol yahay, ma jiraan shuruudo maxay hayday dhigaga, maxay ahayd shuruudada ku xidhan islaamka asaabahaas oo la marayo, la ilaalinayo iyo waxyaa? Su-aasha labaad aan weydiinayaan waxa weeyaan, ma jira waqti limitation ama failure noqonayo hadduu waqtigaa dhaafo hasaawo, mise haddii shuruudaha la ilaaliyo maxay ahayd waqtigu inta doonaba ha qajaacay?
Aad baad umahadsantahay. Waxay aad u mahadsan. Su-aasha saan usoo koobno si aan waqtiga uga faa'iidaysanayo, Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bare. Waxaan sheekha aada ugu mahad celinayaa mowduuca muhiimka ee uu dhalinyarta la wadaagay. Waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood. Labada su-aalood waxay tahay, marka hore mid waxa weeyaan soo jeedin oo kale noqonaysa. Culimada inta u soo jeesata dhalinyarta amba mowduuca guurka kala hadashaa aad bay u yartahay, saa adigu hore u sheegtay. Ka culimo ahaan yacni khilaaf weyn baa jira oo aan aqoon inaan loo lahayn guurka marka hore, oo yacni zawaaj taqliidi iska noqonayo oo la guursaday guurso oo kale. Marka culimo ahaan intaad idinku isku tagtaan oo kale amba aqoon-yahanaba aad u yeedhataan, aad isbiirsataan, kadibna courses la siiyo dadka qabla zawaaj, oo sida waddankan Malaysia oo kale la sheegay, waxay soo qaataan tababar bay soo qaataan, sida xajkaba ay ugu wanaagsan yihiin oo kale ee xajka tababar oo kale ugu soo qaataan. Ta hore culimada taas oo kale xal ma u noqon lahayd haddii aad samaysaan? Su-aasha labaadna waxaan ku celinayaa xukunkii sawirka. Sawirkii sidaad u fahantay sheekh mayan, sida waxa dhacda meherka intaan laysmehersan ka hor ayaa inankii inan tuusa soo iyagoo is haysta amba is ag taagan ayaa iyaga lasoo dhiga. Marka labadaas su-aalood baan sheekh weydiinaya.
Inkastuu sheekhu ka tilmaamay marketingta lasii sheegayo, waayahay, inanka mobilka kor haya.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan akhyaarta quruxda badan ee kasoo qayb gashay muhiimadan barnaamijka muhiimka badan iyo dhammaan inta kale ee isjecel wax kastoo wanaaga. Sheikha laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aashooda koowaad waxa weeye, haddii laba qof oo dhalinyaro oo lamaanaa weliba isjecel ay inantii laga doono reerkooda oo weliba reerkooda isyara adkeeyaan ama iyaroo iscaabina gasho, haddii inanku la baxsado inanta, maxay diintu ka leedahay? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, haddii inanta marka hore lagu soo xerogeliyo been, marka dambena run lagu dhaqo, diintuna iyadu maxay ka leedahay? Aad baan u mahadsantahay.
Way magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Ibraahim. 2010-kii baan arrimaha guurka isku dayay inaan daraaseeyo. 37 magaalo ayaan soo maray oo saddex dal isugu jira. Waxyaabo badan markaa aan isweydiinay baan jawaabahooda rabay inaan helo. Marka waxaan bal hadda kusoo ururinayaa arrimo iskhilaaf oo dhinacan iga daraasadii ka soo baxay. Waxaan ogaaday Somaliland marka la guursanayo 80% dadku waxay ku guursadaan da'da 35. Marka da'da 35 marka lagu guursanayo oo dadku 35 ku guursanayaan, Ee waxay damcaan inay guursadaan 18 jir ama 18 jir, halkaasoo ay kusoo doodayaan ugu yaraan 9 ama 8 ama 10 generation oo magaranaysaa saa usoo kala hooseeya. Marka farqiga intaa leeg ee u dhexeeya magaranaysaa da'dada isku guursanayay, Yurub in badan baa laga dadaalay. Waxaa la soo gaarsiiyey inankii inantu inay 1 sano ama 2 sano kala yimaadaan, halka innagana 15 sano ugu yaraan ama 10 sano ay kala yihiin. Taasi waa caqabad. Caqabada labaad ee jirtaa waxa weeyaan numberka guud ama wadarta guud ee ugxaanta ah ee ku kaydsan gabadhu. Jaamacadaha qaar baa waa 4 milyan leh. Haddii ay da'da 35 gaadhana, waxay luminaysaa bay leeyihiin 90% ugxantii ku kaydsanayd. Marka baa sheekh, dumarka oo aan ka warqabin da'dooda iyo dhibaatada caafimaad iyo waxaasoo dhan, oo weli iyagoo soddonaad inuu sii qaaliyeynaya iyo raggii aan ku hayin iyaguna 35 jir doonaya, intaas possible? Waa mahadsantahay.
Sheekh Khalid Yaxye oon salaamaya. Magacayga waa Khadar Maxamed Ismaan. Sheekh, anigu su-aal ka duwan su-aalaha ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, tusaale ahaan, Islaamku wuxuu ka hadlaa xadiis baa odhanaya: "Yaa macshar shabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj." Oo markaa xadiiskaas wuxuu sheegayaa oo uu dhiiri gelinaya, saad imika adigu soo qaadatay, in dhalinyaradu ay guursato. Haddaba dhalinyarada guursanaysa, waad sheegtay in qofkii uu dhowrsanaan sameynayo, ee dee araggana uu ugu fiicnaanayo tusaale ahaan. Haddaba haddii qof islaama oo araggii ka dhaawacan uu guur damco inuu guursado, xadiiskiina uu sheegayo qofkii indhaha qabay, sidee noqonaysaa? Tusaale ahaan, imika waxayna la fadhiyaa dad oo uu barkado bixiyey dunida aamusan. Haddii iyagu laftigooda ay isfahmaan, garaad bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, bal mas-uuliyadda islaamku sidee ay noqonaysaa? Iyaga laftigooda ma u banaanta?
Aad bay mahadsan tahay sheekh. Su-aalaha ka jawaab horta. Sheekh, ma jiraan shuruud loo xidhay hasaawaha? Kasoo bilow, waqtigu dhacan uu leeyahay.
Bismillah, sala rasuul. Horta su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Jazaaka Allah khayr adeer. Waa hadalkaygii way ka dhibnayd, waad ii kabtay, khayr Allah ku siiyo. Markaa aanu weli meherkii dhicin ee aada doontay ee laisku kiin ogaaday, wada hadalkii iyo is-afgaradkii dhexdiina uu marayo, is-afgaradkaasi maxaa ka xaaraan ah, maxaase u xalaala u bannaan? Horta inaad khalwo waad garanaysaa, soo maha? Inaad isku keliyeysataan, inaad isku keliyeysato waa idinka muxaram. Waana ii lahaa markaan kaftamay, waana ii lahaa albaabka fura fadhiga markaad fadhiisanaysaa. Labo, waxaa idinka xaaraama, ila gabadha weli xaaraan bay kaa tahayo, maad mehersani leena, gabadha ajnabi bay kaa tahay weli. Waxaa kaa xaaraana wax allaala wixii haddee khalwa waa kaa xaaraan, taataabasho waa kaa xaaraan, iyadana inay hadalka aad u dabciso waa ka xaaraan. Ilmihiida gurtay maanta odhanta iyadnoo mamnuuc waa inay, oo Qur-aankiina wuxuu leeyahay: "Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Gabadha saddex buu Islaamku yidhaha ka xijaabato, dhegey, saddex bay gabadhu ka xijaaban tahay. Xijaabkan marada la huwan yahay oo keliya maaha. Xijaabkan marada aad huwan tahay waa xijaabkii hudaye, waa kugu waajib. Xijaab labaadna waa xijaabka socodka. "Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihina," buu Ilaahay yidhi. Socodka taa waxaa la yidhi yaana isqaadqaadin oo qaw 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 intay maanta odan ka siiso lasoo wada eegin. Qaabkay u hadlaysana ha ka xijaabataa la yidhi. Falaa yakhdacna bilqowl, hadal dabacsanoo ninka laabtiisa dhaawacaya. Ila walaal marka lagu yiraa iyo sidoo kale marka lagula hadlo isku mid maaha, isku mid ba. Marna danab baa kaa kacayo, naftaabaad noqonaysa. Marna walaal markay ku tiraahdo si toosa, waxaa la yidhi hadalka ha dabcinina, ninka laabtiisa ha ku ciyaarina. Ilaahayna Qur-aan saddexdaa gabadha waa inay maxay tali waa inay ka xijaabataa. Markaa shuruudaas waa leeyahay. Gabadhu weli gabadhaadii maaha, meherkuuguma xidhna. Wax allaala wixii ajnabiga xaaraan kaaga ahayd baa kaaga xaaraana. Inta la ogol yahay inaad ka eegtid baad xaq uga leedahay. Wejigeedaa xaq baad uga leedahay inaad ka eegtid, gacmaheedaana inaad ka eegtid xaq baad u leedahay. Haddaad doontid inaad hoos usii dhaadhacdo, wax kale aad sii ogaatid, ila naftu waa cajiiba, marba wax doondoontaaye.
Walaashaabaad soo diranaysaa, walaashaa xaq baad u leedahay inaad walaashaa tidhaahid hiblaayo waanu waxbaanu wadwadnaayo, bal timaha iga eeg, bal halkaa iga eeg, bal halkaa iga eeg, bal saasoo kale dheh. Subxaana rabbika, walaashaabaa warbixin kaamil ah oo sawir lahayn oo lagu soo qaado soo duubay aan ahayn kuu keenaysa. Hadda ma arkaysaan? Hadda afkaasaad ku qalbigaagana ku qaboojinaysaa, niyadiina kuugu qaboobaysaa. Saan doonayo warkaasi muxuu tiri waayahay? Halkeen ka haynaa? Rasuul Allahi baan ka haynaa. War Nebi Maxamed macaadi baad leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed nin baa u yimid, wuxuu waan guursanayaa rasuul Allow. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma iska soo eegtay? Markaasuu yidhi, may, aan iska soo eeg buu yidhi. Fa inahu axraa an yu'dama baynakuma. Ilaan qof kastoo inaga midihi dhalinyaronimada soo wada mar, qof kastaba hoosta sawir yar baa ugu jira. Waa inay saa noqotaa, waa inay saa noqotaa, waa inay saa noqotaa, waa inay saa noqotaa. Iyadna sawir baa ugu jira laabta, waa inu intaa kale leeyahay, saa leeyahay, saa yahay. Mid walba in yar baa sawirkani caadi ha moodi, sawirka yara kuugu jiraa. Haddii markaa adoos wax sawiranayo, wax iska niyeysanayo uun aad gurigii laguu keeno qofkii qof aan ahayn, sanaad moodin baa ka dhici. Umaan dabanba, umaan dabanba ninkii ka degay beeleyda muxuu umaan daban buuba yeesay. Eeg hadda, markaa waxaa la rabaa taa yaa kuu raadinaya cid aad kalsooni ku qabtid buu islaamku yidhi. Hakuus culamo kale oo arrintaa arrin ka durugsan qaba laakiin aanan idiin sheegaynina waa jiraan. Adoo su-aasha aad tidhi tababar ha la furo guurka ah sida qolooyinka maleeshiyaadka ay furaan, ma xuma haddii la sameeyo oo masaajiyada dee shantaas saaladun baynu ku tukanaayo, badanaa inta kale waa maran yihiin masaajiyada, oo imika ilaa 900 oo masjid baa Hargeysa ku yaalla, wax yar maaha. Haddii la badiyo laandoo dhanna aad bay u fara badan yihiin. Shantaas salaadood oo 30-ka daqiiqo marka galas iyo duruusaha markaa inta kaloo dhani waa instituushano dhan oo maran, qaar baa malaayiin lagu dhisay, intaasoo loo ku baxaa. Adeer waa lagu samayn karaa tababar, waa lagu samayn karaa, hablahana gooni waa loola hadli karaa, inamadana gooni waa loola hadli karaa, iyagoo wada jooga ayaa tababar la siin karaa. Weliba arrimahan waxay u baahan yihiin tababar in lecture laysku jeediyo maahina, waa in la wada hadlaa, uu qofku sheegtaa dareenkiisa iyo waxyaabaha uu ka ashtakoonayo. Wadamada muslimiintana sidii reer galbeedka dalaaqii aad buu ugu soo badanaya, aad iyo aad buu ugu soo badanaya. Marka cudur galbeed keliya yaalla ma aha guryihii burburaya, innagana waa inagu soo siqay. Wadanada muslimiintana reedku aad buu u badan yahay burburka guryuhu, waxaana aad loo celiyaa marka hore labadoodaba aan warbixin kaamil ah aan la sii siinin. Islaam reer miyi ah tadriibka aan ku soo qaata ee islaamka ka hor waa casrigii la odhan jiray casri aljaahiliga. Islaam baa kutubta ku qoran inanteediiyo lasoo doonay oo guursanaysa lasii dardaarmaysa. Subxaanaka, haddaba islaamba ma jiro. Waxay ku tidhi ul u noqo, cir buu kuu noqonaya, hooyo u noqo, aab buu kuu noqonaya. Markuu cadhaysan yahay qosolka ka daa, markuu faraxsan yahay ka cadhaysiin, isagoo gaajoonaya cuntada dib ha uga dhigin. Tilmaamo 10 ah ayay siisay. Waa tadriibkanaad sheegay sidaa islaantaa jaahili inanteedii way sii tababartay. Innaga lafteenuba inaynu samayno oo iyo baahiyaha zamanka maxaa soo ziyaaday. Ha su-aalaha noogu badanee markaanu hablahuna weydiinayaan, waa su-aalaha noogu badan waxa weeyaan bahalkaa combyuterka maxaanu ka yeelnaa oo waa maxay? Dee waa la isqabaayo, haddana meelo kaluu ku jira odagii, oo imtixaan ilaahay maaha. Markaasaa waxaanu garanayn buu hoosta ka daawanaya maantooda, markaasuu doonaya iyadii inuu ku bismileeyo. Kaase imtixaan su-aalaha ugu badanee dibadaydu yaalla hoostana lagu sheego ayay maxay tana ka mid tahay. Alkadibu laa yajuuz. Inankii yidhi haan been kusoo nabad kusoo xero geliyo, beentu waa xaaraan. Ha kusoo runta u sheeg, waxaa tahay u sheeg, waxaa tahay. Weliba kuwa Facebookyada sawiro aanay lahayn ku ledistayna ka saar, adoo nin kale iska yeelyeelaya. Ha ma banaano gabadha in been lagu soo xerogeliyo, been meernaba ma banaano been. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, dagaalka marka lagu jiro la islaynayo, alxarbu khudca. Laba gabadhu odaygu oday islaantiisa marka uu maxay tahay rabada inuu raali geliyo, adduunka ilaahay adaan kuu jecelahay buu ku odhanaya. Aanay dhabahayna waa suurtagal ya Kaasoo kalena waa la iska ogol yahay baa layidhi. Adduunka Ilaahay la-aanta waxba ma jiraan, caawasa xun bay u leedahay, waa iska og. Laba is haysto oo murmayo oo colaadi dhexdooda taallo oo doonaysa inaad heshiisiisid, waa saddexda jeeree beenta loogan yahay. Dagaal mar lagu jiro, odayga islaamtu kelmaduu ku oranaya ama islaamtu odayga kelmaduu ku oranaysa ee dee iska mujaamalada ah, iyo laba codoo kale laba islaayay oo doonaysa inaad heshiisiisid, aad waxaa leeyahay wallahi Cabdillahi Beershi xalay wanaaggaa oo dhan buu ka sheekeynay, hadda xalay dhan buu ahay, niyaddaad u dhisaysaa. Ka kalena waxaa leeyahay ninkaas wuxuu yidhahdaa ninkaas abaal buu igu leeyahay, maxaad doonaysaa inaad isku keentid? Waa lagu ogol yahay. Guurka 35 jirka 18 jirka eegahaya ee hoos ugu noqonayo ee tiisii maxay tole aan dee la hasaaweynin. Tazawaju lwaduuda alwaluuda fa inii mufaakhirun bikum alumama yowma alqiyaamati, ay nabigu waar guursada buu yidhi kuwa yaryar ee dhalaya, dhagayso, ee ubadka badan dhalaya. Maxaa loo guursanaya? Ubadoon baa loo guursanaya. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi wallahi lowla alawlaad maa jaawastukum abadan. Dumar badan buu Cumar Khataab guursaday radia allaahu canhu, zaahidna waa ahaa, wara amiir almu'miniina waa ahaa. Isagoo hadlaya waxa laga soo wariyey wuxuu yidhi wallahi haddaanan ubad fara badan aan dhal islahayn, ila nabigaa yidhi tirada badiyahan idinku faano dhaarta yowma alqiyaame, dumaru xaggiinaba uga soo kaceen buu yidhi, diinta islaamka xaggaasaan ku zaahiyey. Marka horta danta koowaad horta la doonayaa waa guur. Afkaagi waxaad ku tiri dhowr milyan ood soo dhegeyso meelo ku jira, dhowrkaa milyan way yaraadaan baa tiri. Qofku markuu yar yahay baa la raadinaya ilmo badan dhalo. Danta laga leeyahay islaamka koowaadi waxa weeyaan badiya ubadka oo badiya kuwa waaweynna laftooda khayr badan ayaa maxay tolo ku jira.
Su-aasha taa iska
Zawaajun waxay ahaan inoo ducee hadda.
Okay, ma su-aal baa hadhay inankii warqadda markii loo dhigay weli ka jawaabay. Haddii aad joogto da'dii guurka laakiin hooyada doonaysa inaad xajka geyso, kaga horreysiinaysaa buu
Hooyadaabaad hogaansiinaysaa xajka.
Ay geynaysaa.
Nabiga yimi sala allahu calayhi wasalam, nin baa u yimi sala allah dhalinyara, inaan kula jihaadaan doonayaa buu Nabi Maxamed, aynu gaalo u danbaxno, waan ku raacayaa buu yidhi. Intuu saa weegay buu yidhi war labadii ku dhalay ma noolyihi? Markaasuu yidhi haa, fa bihimaa fajaahid, iyaga ka bilow buu yidhi, iyaga jihaadkaad u qabanaysaa baaro iyaga u noqo buu yidhi, iyaga baaro halkaa kasoo bilow buu nabigu sal slam. Iyagaad hooyaad kasoo bilaabaysaa, hooyaad xajka geynaysaa, hadday socon kari weydo waa qaadi, subxaana rabbika, waad la xajiyi oo waad la wareegi. Nabi Maxamed nin baa yimi sala allah alay slam, isagoo sida hooyadii dhabarka ku sida oo intuu la soo tawaafay, la soo tawaafay, la soo tawaafay yidhi waa taa hooyaday, meel fog baan dhabarkaga soo qaaday, ma socon karayso, intaaba dhabarkaan ku siday, xajkiina waan u guday, xaqay hooyaday igu lahayd ma guday. Markaasuu yidhi mar keliya haa ku jihatay, mar keli ay tahay markaay ku dhalaysay xajkeedii xaqeydii maad gudan, hooyaad ka horreysiin doontaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna ha kaa aqbalo, hadday dhab kaa tahood kaxaynaysidna annagana noo soo duco insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, aad bay mahadsan tahay sheekh. Runtii su'aalo aada u fara badan buu ka jawaabay. Waan ka xumahay in halkaa ku joojino su-aalaha, waayo waqtigiiba inaga gaadhay. Sheekhuna aad buu mahadsan yahay quruxda badan leh ee uga jawaabay su-aalaha. Idinkuna waxaad mahadsantihiin sida uga qayb qaadateen. Dadka faraha badan ee dhalinyarta gacanta taagaysa ee aan arki waayey ama aan su-aashooda ay soo gaari weyday sheekha, raalli ay naga ahaadaan. Cabdishakuur baynu aada ugu mahadnaqanaa oo macluumaadkii informationkii si fiican u gaarsiiya dhalinyarta. Waxaan in yar ha sugno intaynaan, waxaa inoo soo khatimi doona Professor Jaamac baa inoo soo khatimi doona, saasaanu markaa kulan inooga xidhnaanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax kaloo lagu khatmaa ma hadhin aan ka ahayn in xagga intaan kasoo bilaabay Cabdishakuur iyo sheekha iminka aan u malaynayo la wareegi doono muddo fara badan kursi halkan, inaan u mahadnaqo. Cabdilaahi, aad aad baan kugu mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma aha habeenkii koowaad, habeeno fara badan baa u qoran, dabeedna waynu dib baynu u kulmi doonaa. Almis, walaal, waad kuma sii daynayno, waad noo soo noqon doontaa insha Allahu, waayo su-aalaha lagu weydiinaya aad bay u badan yihiin, waxa lagaa sugayaana aad bay u badan yihiin, dhalinyarada halka fadhidaan inta kaaga fadhida aad bay u badan tahay iyo annaguba. Cabdishakuur aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhalinyarada halkaa fadhida waxaan doonaya inaan fariin gaadhsiiyo. Maaha habeenkii koowaad oo keliya, haddii mid ka midihi maaha inay dhammaantood wada yimaadaan.
Haddii mid ka mid yihi uu doonayo, barnaamijyadu way baxaanoo Facebookay ku baxaanoo meel kastay gaadhaan. Mid ka mid ihi hadduu doonayo inuu yimaado, mid ka mid ihi ama inan ka mida ama inan ka mid ihi, habeenka xaruntu waxay ballan qaadaysaa in la helo serviceka. Marka wiil kasta aynu Facebooka la soconno, waxa u baahantiin oo keliya Barkhad iyo maamulka xafiiska inay idinuu sheegtaan oo tidhaahdaan qof keliya imanaya, si annaguna markaan ugu ballamino Cabdishakuur oo yimaado. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.